سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 46aad ee Suuratu Daariyaad ka mid ah. Aayadda u horeysa qisooyinkii gaagaabnaa oo ambiyadii iyo ummadahooda nalaga tusaalaynhayay ayay ku saabsan tahay. Nebi Nuux ayayna ishaaraysaa, ishaaro gaabanna weeyaan. Wa qowma Nuuxin wa ahlagnaa, waan halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina waan halaagnay, min qablu horay ree Caad iyo ree Samuud iyo ummadaha hadda naloo soo sheegay hortooda ayaan halaagnay Nuux qoomkiisiina. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowmu Nuux qowman qoom bay ahaayeen faasiqiina, faasiqiin oo daacadii Ilaahay ka baxay. Manaa sababtii loo halaagay ayaa lalagu tusaalaynhaya. In la halaagayna waa la ishaaray, sababtii loo halaagayna waa la ishaaray. Qisooyinkaana ulajeedadoodu sidaa weeyaan. Waasamaa'a samadiina banaynaahaa waan dhisnay, biaydin quwaan ku dhisnay iyo xoog. Wa innaa annagu lamuusicuuna kuwii awoodaanu nahay. Markii qisooyinkaa nala soo tusaaleeyey ummad walba rasuulkooda ka hor timid sidii ciribteedu ay ahaanaysay, haddana aayaadka koonkan Ilaahay qudradiisa iyo jiriddiisa iyo xigmadiisa tusaalaynhaya ayaa dib noogu noqonhaya. Waasamaa'a samadiina banaynaahaa waan dhisnay, abuuriddeeda iyo sida ay u samaysan tahay waan dhisnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Biaydin quwaan ku dhisnay. Wa innaa annagu lamuusicuuna kuwii karaan nahayoo qudradayada wax hor istaagi karaa ayna jirin. Wal arda arladiina farashnaahaa waan gogolnay. Fa nicma almaahiduuna kuwa gogleen baa nicmo leh, naxnu annaga weeyaan. Arladiina Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waan gogolnay, firaash ayaan ka dhignay. Sidaa ay noogu muuqdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tusaalaynhayaa. Guri dhisan baad moodaysaayoo samadiina kor ay kaga sanqaafaysan tahay, arladiina gogashii ay tahay iyo dhulkii hoose. Fa nicma almaahiduuna kuwa gogleen baa nicmo leh, annaga weeyaan baa Ilaahay sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli shayin shay kasta khalaqnaa waan abuurnay, zawjayni laba nooc baan ka abuurnay, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad xusuusataanoo caqli celinta laydinku caqli celinhayo xaqa aad ku garataan. Shay kasta kolkii samadii nala tusaaleeyey sidii Ilaahay u abuuray, arladiina nala milicsiiyey, ayaa makhluuqaadkii oo dhan lasoo duuduubahaya. Ilaahay uu leeyahay shay kasta waan abuurnay, zawjayni laba nooc baan ka abuurnay shay kasta, mid lab iyo mid dhadig. Weliba hadda waxaaba lasii ogaadayba sida Ilaahay u camimay arrintu inay tahayoo makhluuqaadka xayawaanaadka hoo nool inayna arrintu ku khaas ahayn dhadig iyo laboodka, xataa nabaataadka iyo geedaha ay soo gelhayaanoo dhadig iyo labood ay yeelanhayaan. Wax kasta markii dib loogu noqdo xataa daraadka wax walba ay ka kawin mahayaan in laga helahayo muxuu ahaa shay oo muxuu ahaa lagu magacaabo saalib iyo shay muujab ah Oo markaas shay kasta laba oo kala nooc ah uu leeyahay. Wax kasta waan abuurnay baa Ilaahay leeyahay. Zawjayni baan muxuuha shay kasta xaggii ka abuurnay laba nooc. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad xusuusataan oo xaqa laydinku baraarujinhaya aad u baraarugtaan oo markaad garataan Ilaahay qudradiisa. Fafiruu carara ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara Ilaahay leeyahay. Ilaahayga qudradaas leh, cadamadiisu ay wax kasta sidaas u tusaalaynayso, xaggiisa u carara. Waxaana laga cararaya cadowgiina ka carara, shayddaanka ka carara, naftii hawadeeda ka carara, ciqaabkiisa wixii idin gaarsiinhayo dhan ka carara, raxmaddiisa iyo ridihiisa waxa idin gaarsiinhaya u carara, xaqa xaggiisa u carara, baadilka ka carara. Fafiruu carara Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilallaahi Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum xaggiin adinka minhu xaggiisa nadiirun ku idinka digahaya ahay, mubiinun oo digidiisu caddahay. Haddaba halkaa xoogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa muxuu ahaa farid la farhayo ayaa halkaa ku sugan, oo marka waxaa ugu qadaran qul waxaad tidhaahdaa yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, dadkii lagu diray waxaad ku tidhaahdaa fafiruu carara ilallaahi Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum adinka minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun ku idinka digahaya ahay, mubiinun oo digiddiisuna ay caddahay. Haddaba risaaladii iyo arkaanteedii ayaa hadalkaa gaaban lagu oofsanhayaa. Innii lakum, lakumtaas waxaa lagu ishaarayaa dadkii nebiga loo diray, minhu damiirkaasna Ilaahaygii soo diray, nadiirkaasna nebigii lasoo diray weeyaan. Arkaanteedaas saddexda ah, mubiinun oo digiddiisu ay caddahayo wixii lala soo diray markaas lagu ishaarahayo arkaanteedii ee ah kii soo diray ee Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, kii lasoo diray ee nebiga ah, kuwii loo soo diray, wixii lala soo diray. Lafdigaa gaaban ama hadalkaa gaaban ayaa lagu oofsaday. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay maciise ilaahan ilaah aakhara oo kale. War Ilaahay keligii weeye, keligii baa cibaado mudane, asaga xaggiisa u carara oo wax kaleeto ilaah kale a maciise ha ahaysiinina. Innii anigu lakum adinka minhu xaggiisa nadiirun baanahay mid idinka digahaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Waa lagu soo celinhaya. Kadaalika mithla haada takdiibi, takdiibka oo kaleeto oo qoomkaagu ay ku beeninhayaan, maa ataa ma imaanin aladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa u yimidba qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun saaxir weeye yidhaahdeen, ow majnuunun jinnoolo weeye. Sida kuwaanu ku beeninhayaan, sida kuwaanu xaqa uga hor imaanhayaan, waxyaalo oon u habboonayn xaqa ay ku durahayaan, kii lala soo diray xaqa ee nebiga ay wax ku sheegahayaan, arrintu sidaa oo kale unbay ahayd. Uma imaanin baa Ilaahay leeyahay kuwii ayaga ka horreeyey rasuul uma imaanin, ilaa rasuul lasoo diray uu u yimaadaba waxay odhanhayeen saaxirun saaxir wey, ow amase majnuun ku waalan wey. Labadaas waxyaalood ayay odhanhayeen. Haddaba ummadihii hore ee rususha loo soo diray oo ka hor imaan jiray rususha hadalkay odhan jireen ayay kuwaa nebiga kasoo horjoodana odhanayaan oy leeyihiin waa saaxir ama waa majnuun oo waa waalan yahay. Atawaasaw bihi ma isu dardaarmeen baa Ilaahay leeyahy. Atawaasaw ma isu dardaarmeen, bihi bidaalika alqawli qowlkaa ma isu dardaarmeen? Isumayna dardaarmin. Macnaha kulmiyey markaa muxuu yahay oo qowlkaa isugu waafaqeen ummadihii hore ee rususha ka hor imaan jiray iyo kuwii dambe ilaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam kuwa kasoo horjooday? Waxa kulmiyey oo qowlkaa ay u wada odhanhayaan maxay tahay haddayna isu dardaarmin? Bal iska daa inay isu dardaarmeen, isumay dardaarmine, hum ayagu qowmun qowm weeye daaquuna oo xadgudbay, qoom oo xadgudbay oo dabeecada kulmisay waxay tahay dabeecatu duqyaan, xadgudub iyo kibir iyo kufrinimo iyo cinaad, taabaa kulmisay. Marka dalaalkaas iyo baadilka ay ku socdaan ayaa ka dhexeeya. Sidaas baa qowlkoodu isu waafaqay ee dardaarna ayse soo gaareen oo isu dardaarmeen qowlkaas oo yidhaahdeen kii idinka muxuuha dib laga soo dirana saas dhaha ma uu jiro. Laakiin waxaa kulmisay dabiicatu dalaal, baadinimada dabeecadeeda ayaa kulmisay oo markaas qowlkaas baadinimada iyo cinaadka tusinhaya ay markaa isku waafaqeen. Fatawalla jeeso, canhum xaggooda ka jeeso, famaa anta adigu ma ihide bimaluumin kula dagaala ma ihide. Markaa nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam isaga jeesaa la leeyahay hadalxumadooda iyo cinaadkooda, markaas waxba ha ku shuqloomine, taas isaga jeeso, iska dhaafo, risaaladaada iyo hanuunintaada sideeda u wado, saasaa nebiga lagu leeyahay. Macnaha famaa anta bimaluumin kula dagaala ma ihide, oo haddii ayagu waxa ay ku hadlahayaan adiga lagugu dagaali maayo, muhimmadaadii waad la timid.
Muhimmadaadu waxay ahayd inaad gaarsiiso oo baraarujiso oo xaqi lagula soo dira aad u sheegto, waadna u sheegtay. Marka adigu waad gudataa leey waajibkaagii. Fatawalla jeesa canhum xaggooda ka jees. Famaa anta ma ahid adiguy bimaluumin kula dagaalo wax lagu dagaalo la yimid ma tihide. Wadakir waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay anfacdaa almu'miniina mu'miniintay anfacdaay. Iska waaniyo sidaas Ilaahay uu kula soo diray dadka unku waani. Waanadaasu waxay anfici kuwa mu'miniinta ayay anfici. Kii mu'mina horay u sii ahaa way anfici oo markaa iimaan baa ugu sii kordhi. Kuwa gadaal ka imaada way anfici oo waanadii nebiga oo qoran ayaa gaari, markaasay ku intifaacayaan. Kii Ilaahay iimaan u qadarayna way anfici oo markaasaa waanadaas meel intay uga dhacdo ayuu ku caqli qaadan hayaayoo hanuunahayaa. Wamaa khalaqtu maanan abuurin aljinna jinniga iyo wal insa insiga ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Haddaba muhimmada Ilaahay u abuuray jinniga iyo insiga ayaa halkan nalooga caddaynhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ma aanan abuurin jinka iyo insigaba ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooye wax kale uma abuurin. Oo waxa weeyaan Ilaahay khalaa'iqdaas iyo insiga iyo jinnigaa wuxuu u abuuray inay Ilaahay aqoonsadaan oo markay caabudaan. Muhimmada loo abuuray taabaa u weyn. Maa uriidu dooni maayo minhum xaggooda min risqin risqi ka dooni maayo. Wamaa uriidu dooni maayo an yudcimuuni inay cunto siiyaanna dooni maayo. Macnaha waxaa weeyaan aayaddan macnaheeda looma wado inay risqi ayagoo kasbadaan ama muxuu ahaa ayagu ay shaqaystaan laga dooni mahaya, sidaa macnaheedu ma ah. Waxaa weeyaan markaan abuuray oon cibaadadeeda u abuuray waan ka deeqtoonahay weeyaan. Anigu risqi ay aniga isiiyaan iyo cunto ani ay siiyaan ugama baahni weeyaan. Oo waxaana la tusaalaynhayaa cibaadadaas Ilaahay aan caabudayno oo Ilaahay uu noo abuuray nafcigeedu annaga inuu noo soo noqon hayo, inayna macnaheedu ahayn Ilaahay bay meel u buuxinaysaa, Ilaahay baa ku intifaacahaya, Ilaahay bay wax u taraysaa inayna ahayn. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Marka wuxuuna leeyahay maa uriidu dooni maayo minhum xaggooda min risqin risqi ka dooni maayo. Wamaa uriidu dooni maayo an yudcimuuna inay cunto siiyaanna dooni maayo. Ina Allaha Ilaahay huwa asagaa alrasaaqu kii wax arsuqa ah oo wax arsuqidiisu ay fara badan tahay, dulquwati xoogna u saaxiib ah, almatiinu oo adag. Ilaahay asagaa ah kii wax arsuqa, asagaa kii dadka anfaca, asagaa ah kii wax walba dadka u baahan yihiin baahi tira, kana deeqtoona asagu wuxuu uga baahan yahay ayna jirin. Marka cibaadada nafcigeedu kuwa samaynhaya ayay u soo noqonaysaa. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay danuuban nasiib baa u sugnaaday mithla danuubi asxaabihim asxaabtoodii danuubtoodii ama nasiibkoodii oo kale ah. Ee falaa yastacjiluuna yayn degdegsiya dhalba kuwaan xaqa ka soo horjooda ee daalimiinta ah cadaabkii loo qadaray oo dulmigaa iyo cinaadkaa iyo kufrinimada ay ku socdaan wixii looga qadaray ee abaalmarintiisa ah way leeyihiin, kaas oo la mid ah kuwii ayaga asxaabtooda ahaa dulmiga iyo cinaadka iyo kufrinimada ay kulminaysay. Sidaa asxaabta kula ahaa nasiibka ay lahaayeen oo xagga cadaabka iyo xagga ciqaabka ay ka lahaayeen kaa oo kale ayay leeyihiin. Waxbayayna degdegsiiya dhalbin loo soo dedejiyayaa iyo loo dibdhigyaaba. Waa kuwii odhanhayay cadaabka la sheegaya aawe muu soo dhaco, goormuu ahaanhaya, samada xaggiisa muxuuha gabal nooga soo ri haddaa run sheegayso. Waxyaala sidaas oo kaleeto ahoo nebiga ay ku jeesjeesahayaan sidaasay odhan jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa dulmi faleen nasiib bay leeyihiin kuwii ka horreeyey nasiibkoodii oo kaleeto ah oo ciqaabkii carada iyo xumidoodaas abaalmarinta ay ka mutaysteen oo kale ah. Falaa yastacjiluuna yayna degdegsiyaan dhalbin. Fa weylun halaag ama cadaab daran liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu kufriyey min yowmihim yoonkooda xaggiisa uga sugnaaday alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo oo cadaabka aakhara ah. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Duur bilowgeeda. Suuratu Duur makiya weeyaan, waxaana hadalkeedu ku saabsan yahay bacsiga iyo risaalada. Labadaasuu hadalkeedu u badan yahay, iyo risaalada waxyaalka mushrikiintu ay usoo jeedinayeen shubahaadka ah celintooda. Waxayna ku bilaabanaysaa dhaar, waxyaalka lagu dhaaranhayana ay yihiin waxa loogu dhaaranhay yihiin xagga cadaabka iyo bacsiga waxyaalo ku saabsan. Wadduuri baan ku dhaartay, jabalka Duur la yidhaahdaan ku dhaartay. Wa kitaabin kitaab baan ku dhaartay, masduurin oo la sadreeyoo la qoray, fii raqin xaashi lagu sadreeyey, manshuurin ee la fidiyey. Walbeyti beytkii baan ku dhaartay, gurigii almacmuuri la camiray. Wasaqfi saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la buuxiyey. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu lawaaqicun kii dhici weeyaan. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, wax celinhayana uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdaasi waxuu abuuray ayuu ku dhaartaa, naftiisa waa ku dhaartaa, makhluuqaadkaasuu abuurayna wuxuu doono ayuu uga dhaartaa. Waxyaalka uu ku dhaaran hayana waxaa sha'ni weyn ayay leeyihiin oo Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo nicmayntiisa tusinaya. Waduuri baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Duurkaa waa jabal weeyaan. Jabalkaasna ulajoodadu waxaa loo badan yahay in oo uu yahay jabalkaasu kii Nebi Muuse Ilaahay uu agtiisa kula hadlay. Jabalkaa ayaan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, masduurin ee la sadreeyo la qoray, fii raqin manshuurin xaashiye la fidiyey lagu qoray. Kitaabkaa waxaa lagu fasiraa inuu yahay kitaabkii Nebi Muuse nafsadiisa, ama kitaabkii Qur-aanka, ama looxul maxfuudkaba. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaab masduurin la qoray oo lagu sadriyeeyey, fii raqin xaashiyo, manshuurin la fidiyey lagu qoray. Kitaab la qoray, shay maktuub ahoo la qoray, lagu qoray xaashiyo oo manshuur ahoo la fidiyey oo aan duubnayn. Kitaabka waxaan nidhi waxaa weeyaan looxul maxfuudka ayaa loola jeedaa, ama waxaa loola jeedaa kitaabkii Nebi Muuse la siiyo Towreed aha, ama Qur-aankii. Walbeyt almacmuuri baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, beytka lagu magacaabo Beytulmacmuur. Kacbada waa lagu fasiraa beytulmacmuurka ee ku camiran dadka xujaajta ee Ilaahay ku caabudahayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa ee ulajoodaduna ay u dhowdahay beytulmacmuurka beyt oo samada dhexdeeda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey beytka uu arkay oo xadiiskiisa uu ku sheegay ee uu yidhi waxaa soo gala yoon kasta 70,000 oo malag baa soo galaan, dibna aan ugu soo noqonaynin. Oo waa beyd camiran, markaa malaa'igta Ilaahay halkaa ku caabudaysa ku camiran. Wasaqfi almarfuuci baan ku dhaartay, saanqaafka la kor yeelay oo ah samada. Walbaxri almasjuuri, baddaa la buuxshay ee biyaha laga buuxiyey baan ku dhaartay, ama walbaxri almasjuuri, baddaa la huriyey. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay dhowr waxyaalood: jabalkaa Dhuur la yidhaahdo, kitaabkaa masduurka ah, baytulmacmuurka, saqfigaa la kor yeelay, baxrigaas oo la buuxshay. Intaba waxa loogu dhaartay waa hadalkan dambe: inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu la waaqicun kii dhici weeyaan. Rabbi cadaabkiisu kii dhici weeyaan, oo yowmulqiyaamo cadaabkaas dadkii mutaysteen kii ku dhici weeyaan. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, wax celinhayana uma sugnaanin. Yowma maalin ayuu dhici, tamuuru samaa'u, samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaalu, buurihiina ay socon hayaan, sayran socosho ay socon hayaan. Yowmulqiyaamihii xaalkiisii baa naloo suuraynhayaa.
Oo markaas yowmada muxuu ahaa lagu tacallujiyo lawaaqicun yowma buu dhici, ama maalahu uma sugnaanin min daaficin wax celinhaya cadaabka uma sugnaanin yowma maalin celinhaya. Tamuuru samaau samadu ay dhaqdhaqaaqi mawran dhaqdhaqaaqid, oo nidaamkii samadu uu bedelmahayo oo kharibmahayo, nidaamkii caadiga ahaa ay ka baxaysa samadu, nidaam tusinhaya ama qalaq tusinhaya kharaab uu kusoo darinhayo oo markaa ay ahaato tu dhaqdhaqaaqaysa, buurihiina ay ahaadaan kuwa soconhaya. Maxaa yeelay koonkan oo dhan waxaa u dhisan yahay adduunka camiritaankiisa, bani aadamka ku intifaacaysa. Marka haddii muxuu ahaa adduunkii bani aadamka uu ka zuulay oo aakharo markaas muxuu ahaa ay noqotay waqtigii la camiri lahaa, nidaamkan adduunyaduna wuu kharibmayaa, marka Ilaahay waa kharibaya. Kaasi marka aayaddu ishaaraysa. Fa waylun cadaab yowmaidin yoonkaa lilmukadibiina kuwa mukadibiinta u sugnaaday, shiddatulcadaab cadaabkii kiisa daran, ama waadin fii jahannama waadi oo jahannama dhexdeeda ahaaday, maalintaas lilmukadibiina kuwa mukadibiinta ah ayuu u sugnaaday. Cadaabkaa wuxuu ku dhacaya kuwaa weeyaan mukadibiinta, kuwa beeninhayaan Rabbi, beeninhayaan rasuulkiisa, beeninhayaan aayaadkiisa, beeninhayaan ku caasinhayaan, kuwaas buu cadaabku ku dhacaya. Fa waylun yowmaidin lilmukadibiina tilmaamaha markaa laga bixinhaya, aladiina mukadibiinta ahoo kuwaa beeninhayo hum ayaguba fii khawdin baadilka yalcabuuna ku ciyaarahayaan, baadilka ayay dabaalanhayaan oo ku ciyaarahayaan, xikmad darro iyo muxuu ahaa wax kastoon macno ugu jirin ayay ugu shuqlaysan yihiin. Yowma maalin yudacuuna la riixayo la ganayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda lagu ganayo, dacan ganid. Yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa haadihi tan annaaru naar weeye, allatii naartiioo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwii beeniya. Markii nala tusaaleeyey adduunka kharibitaankiisa iyo samaawaadka ay dhaqdhaqaaqahayaan, buurihi ay soconhayaan, oo markaas cadaabkaasuna uu yahay maalintaas iyo waqtigaa ku dhacahaya, kolkaa waxaa nala tusinhayaa kuwii mukadibiinta ahaa oo nala yiri weyl bay leeyihiin, cadaab daran bay leeyihiin, oo ahaayeen kuwa baadilka ku dhex dabaalanayeen. Waa sida kayfiyada ama xaalkooda marka naarta la gelinhayo. Waxaana loogu suuraynhayaa wax gadaal laga kaxaynhayo, markaa qadaadka inta la qabto ama dhabarka horay loo turaanturaynhayo, horay loo ganayo. Dacigu waxaa weeyaan qofka inta muxuu aha xagga dambe laga maro dhabarka inta gacanta xoog looga dhufto horay loo tuuro oo loo kufiyo. Yowma maalin yudacuuna la turanturaynhayo oo xagga dhabarka laga ganayo laga riixayo ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda loo riixayo loo kufinhayo, dacan ganid oo inta dhabarka laga riixo horay loo tuuraayo. Yuqaalu markaa waxaa la odhanaya lahum ayaga haadihi tan annaaru naartii wey, waa naartii aad diidanaydeen oo adduunka markaad joogteen aad inkirsanaydeen ood ku jeesjeesi jirteen ood odhan jirteen aawi goormay dhacaysaa ma jirto aad odhan jirteen, Ilaahayna idiin soo caddeeyey oo uu ku soo dhaartay in ay dhacayso, naartii waa tan baa la odhanaya. Allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwii beeniyey. Afa sixrun sixir mayaa haddee haadaa kan kanuma sixir baa haddaad arkaysaana cadaabka, am amase antum adinku laa tubsiruuna arki maysaan miya? Adduunka markii ay joogeen waa kuwii aayaadka naarta iyo axwaalkaa ka warramaya, sixir weeye waa kuwii ohan jireen, nebigana saaxir weeye ku tilmaami jireen. Tiibaa markaa la xusuusinaya xaalkooda asagoo saa uu yahay oo naartii lagu kufiyey ayaa markaa waxaa la odhanhayaa kan ma sixir baa hadda mise maba arkaysaan? Sidii muxuu ahaa xaqa adduunka uga indhabeesheen hadda ma uga indhala'dihin. Afa sixrun sixir miyaa haadaa kan cadaabkan ma sixir baa, am amase antum adinku laa tubsiruuna arki maysaan miya? Islowhaa galaa laleeyahy, gala, fasbiruu ku sabra, aw laa tasbiruu ama ha ku sabrina, sawaa'un jin weeye eh calaykum korkiina, macnaha sabrukum sabirkiina iyo wacadamu sabrikum sabirkiina la'aantiisu sawaa'un mid eg weeyaan calaykum korkiina ku eg. Naarta galaa laleeyahay, haddaad u dulqaataan oo isku adkaysaan oo tidhaahdaan iska adkayso iska sabra, iyo haddaad cabataan oo qaylisataan oo gargaar wacataan ood sabri weydaan, labadaba isookiin mid weeyaa laleeyahay. Haddaad sabartaan sabarkii waxba idin tari maayo oo cadaabka unbaad ku jiraysaan oo ku gubanaysaan. Haddaydan sabrin oo gargaar wacataan laydin gargaari maayo. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, innamaa tujzawna waa laydinku abaalmarinayaa, maabaa laydinku abaalmarinhayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala, camalkiinii abaalmarintiisii weeyaa laleeyahay.
Waxa cadaabkaas sidaas laydinku abaalmarinhayo waa camalkiina wixii ka dhashay oo mirihiisii ah. Kolkii saa naloo soo sheegay ee kuwa muxuu ahaa kaafiriinta xaalkooda naloo soo sheegay sida uu ahaanhayo, dadkii kaleeto wana wanaagsanaa marka Ilaahay waa noo sheegaya, waa ku xujinhaya, si markaas tarkiib iyo tarhiib labadaba ay u xariirsadaan, macnaha jeclaysiis iyo rajogelis iyo cabsiis iyo digid. Qur-aanku sidaas buu isu dhex yaallaa. Aayaad muxuu ahaa qofka baraarujinhaya oo cabsiinhaya arrimaha ka horeeya khatartooda ku baraarujinhaya si uu haatan u caqli qaato uga digtoonaado, oo markaas qofka cabsi ku abuurahaya, iyo aayaad rajogelis ku abuurahayo dadka wan wanaagsan abaalka ay leeyihiin, acmaashan wanaagsan iyo khayr ka shaqayntan adduunka lagu dhibtoonayo thawaabka uu ka helayo aayaad caddaynhay. Markii la sheegay aayaadkii aayaatul cadaabka ahaa ee kuwa mukadibiinta oo kufriyeen la cadaabahayay xaalkooda sidoo ahaanhayo, aayaaturaxmana Ilaahay waa ka dambaysiinhayaayo kuwa wanaagsan abaalka ay leeyihiin buu noo sheegaya. Ina almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsadeen, fii jannaatin, jannooyin dhexdeeday ahaanhayaan, beera dhexdooda, wa naciimin, nicmooyin dhexdooday ahaanhayaan, naciim bay ku dhex jirayaan. Kuwii Ilaahay ka cabsadeen, rumeeyeen, raaceen aayaadkiisa iyo wuxuu faray raaceen, ka hareen wuxuu ka harayo, waxay ahaanayaan beero, jannaad bay ahaanhayaan, wa naciimin, nicmo dhexdeeday ahaanhayaan. Faakihiina xaalayyihiin kuwii raaxaysanhaya, bimaa aataahum, waxa Ilaahay waxa uu siiyey, rabbuhum, rabbigooda uu siiyey, wixii rabbigooda uu siiyey ayaa ku raaxaysanhaya, ku tamatucahaya, ku faakahaysanhaya. Wa waqaahum, waa ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood, cadaabaljaxiimi, jaxiimada cadaabteeda ayuu ka ilaaliyey. Naarta jaxiimo la yidhaahdo cadaabkeeda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Markaasay halkaa iska faakahaysanhayaano beerahaas jannada iyo waxa naciimka oo ku dhex yaalla ayay isaga raaxaysanhayaan. Kuluu, cunaa laleey, washrabuu, cabba, hanii'an xaaluu yahay hunguri mar oo ku cudur keenahay, ku muxuu aha dhibaato keenahay uusan ahayn, ku muxuu aha laydin raacanhay uusan ahayn. Bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen sababtiisa, tacmaluuna, kuwii camal fala. Ayagoo sidaas nicmadaa ugu dhex jira ayaa haddana hadalladaa wanaagsan ee qalbiga u roon la odhanhaya oo laleeyahay cuna cabbana, asagoo hunguri mar ah, asagoo shifo ah, shifuu idin yahaa laleeyahay cuna. Bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa sababtiisa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, camalkiinnii mirihii ka dhashay weeyaan. Saasaa lagu odhanhaya. Muttaki'iina xaalayyihiin kuwii xusullaysan, calaa suruurin, sariiryaalo korkooda ku xusullaysan, masfuufatin ee la safay, sarre sidaas u safan ayay muxuu ahaa inta dul fadhiistaan oo gogol iyo barkimo waaweyn ay saaran yihiin ayay sidaa xusullada u dhigan hayaan oo saa u xusullaysan hayaan. Wax shaqo ahoo laga rabana ma ay jirto. Wasawajnaahum, waan la xiriirinay, bixuurin, xuur baan la xiriirinay, cadcad, ciinin, indha waaweyn oo qurquruxsan ayaan la xiriirinay. Markaasaa halkaas qoysas oo awal ehlu janno sii ahaa, haween halkaa lagu abuuray ee jannada muxuu aha Ilaahay ku abuuray ee xuurul ciin ah ayaa markaa Ilaahay la xiriirinhayaa. Kuwoodii adduunyana hadday jannada isla galaan sidaasoo kaleeto weeye oo way isla xiriirsan hayaan. Markaas jannadu xaalkeedu sidaa weeyaan. Waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen oo watabacathum ay raacday, duriyatuhum, carruurtoodiina, biiimaanin, iimaan ay ku raaceen, alxaqnaa, waa haleeshiinaynaa, bihim ayaga, duriyatahum, carruurtoodii baan haleeshiinaynaa. Wamaa alatnaahum, kana nusqaamin mayno ayagii, min camalihim, camalkooda xaggiisa, min shay-in, shay ka nusqaamin mayno. Kullu imri'in, qof kasta, bimaa kasaba, wuxuu camal fashay, rahiinun, ku oo loo rahan qaadoo loo qabta weeyaan. Marka Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadka mu'miniinta ahlu jannada jooga Ilaahay inuu isu wehelinhayo, kulminhayo qoysaskii wixii ahlu janno isla noqday. Kuwa rumeeyeen baa Ilaahay leeyahay oo ilmahoodiina ay ku raaceen iimaankii oo iimaanka isla galeen, waan haleeshiinaynaa xataa aabbayaalkood darajada jannada ay ka gaareen haddayna gaarin waa loogu geynhayaayoo alxaqnaa bihim, waan haleeshiinaynaa, duriyatahum, carruurtoodii baan haleeshiinaynaa. Oo waxa weeyaan aabbihii iyo muxuuha carruurtiisii, hooyadii iyo carruurteedii hadday jannada isla galaan, kii darajadiisu a sarraysa meeha kan kale ayaa kaa darajadiisa sarraysa loogu geynhayaa, iyadoon asagiina waxba laga soo nusqaamin. Oo Ilahay wuxuu leeyahay wamaa aladnaahum, kamana aan nusqaaminin, min camalihim, camalkooda, min shayin, shay ka nusqaamin mayno. Qof kasta wuxuu camal falay kii oo u rahan yaalla weeyaan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون، يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم، ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون، وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين، فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 22aad ee suuratu Duur ka mid ah, suuratu Duur ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay dadkii wanwanaagsanaa xaalkoodu sida uu yahay iyo dadkii xunxumaa. Markii dadka xunxun naloo soo sheegay xaalkooda siduu ahaan hayo maalinta aakharo, haddana dadkii wanwanaagsanaa ayaa nalooga soo sheekeynhayay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala in oo kolka Ilaahay meel wanaagsan uu joojiyo, xataa carruurtoodiina Ilaahay uu haleeshiinhayo kuwii iimaanka ku raacay. Oo haddii ay waalidkii iyo owlaadiisu midkood darajadiisu ay sarrayso, asay jannada isla galeen, kii darajadiisa hooseyso ayaa la qaadahayaa, kaa ayaa loogu geynhayaa darajadiisu ay sarrayso, iyadoon waxba laga nusqaaminaynin. Markaa Ilaahay wuxuuna soo yidhi: kullu mri'in bimaa kasaba rahiinun, qof kasta wuxuu kasbaday ayuu u rahan yaallaa. Macnaha xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo wixii la saaray hadduu uu soo gutayna naftiisii qof fakiyey buu ahaan hayaa, rahantii ka fakiyey. Hadduu soo gudan waayena naftiisii qof fakin waayey oo markaa loo qaban hayo ayuu ahaan haya. Taa annagoo kusoo jirnay, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa amdadnaahum, waan u kordhinay, bifaakihatin, faakihan u kordhinay, iyo walaxmin, hilib, mimaa kii xaggiisa ahaaday, yashtahuuna, ay jecel yihiin oo ishtihaynhayaan. Dadkii ahlu jannaha ayadoo Ilaahay uu ka warramayo wuxuuna leeyahay: waan u kordhinay oo waa u siyaadinay waxyaalo oo faakiho ahoo ay ku raaxaysanhayaan iyo hilib oo ka mid ah wax ay jecel yihiin oo naftooda ay doonayso. Yatanaasacuuna, way isa siinhayaan, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, ka'san bay isa siinhayaan, weel khamraad, laa laqwun, laqwi fiihaa dhexdeeda uusan ahaanin, walaa ta'hiimun, dembaabidna dhexdooda uusan ahaanin. Waxay isa siinhayaan jannadaa dhexdeeda isku siinhayaan, ka'san bay isa siinhayaan. Ka'sigaa waxaa loo wadaa weel oo weliba khamra ku jirto, khamro janno oon ahayn khamrada adduunyada, ka duwan wixii khamradu adduunyadu ay keeni jirtay ee ah hadaltiro, caqli qaadid, waxyaalo kaleeto oo muxuu ahaa aan habboonayn, qofku waxyaalo kale ku abuurahaya, caro, macsiya la imaasho, waxaasoo dhan mid ka nadiif ahee saafi ah ayay jannada dhexdeeda isku siinhayaan. Yatanaasacuuna lagu fasiro yatacaadawna fiihaa ka'san bay isa siinhayaan, ama yatanaasacuuna yatajaadabuuna, waxay kala jiijiidanhayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san, weel khamro ayay kala jiijiidanhayaan. Oo kala jiijiidadka waxaa loo wadaa kolkaas ay waxaasoo dhan oo khayraad ay ku dhex jiraan, faakihada iyo hilibka iyo sharaabka kulli halka ay ku haystaan ayay kolkaas yay muxuu ahaa saas u kala dadafahayaan oo ciyaar ahaan iyo iswehelis ahaan ayay saa u kala jiijiidanhayaan. Oo markaas ma aha kala jiijiidadkaasu kala jiijiidad ee muramo iyo dood iyo khilaaf ah ma aha, waxa weeyaan ciyaar sidaas oo kaleeto ah. Yatanaasacuuna, way isa siinhayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san, weel khamre isku siinhayaan, weel khamre ay ku jirto, galaas khamre ay ku jirto. Laa laqwun, laqwi fiihaa fiigeeda ma ahaanin. Khamradaas ama ka'sigaa kolkii la cabo wax hadal tiro keenahaya ama wax kaleetoo ficil ahoon habboonayn ay ka imaanayaan ama wadax wareer uu ka imaanhayo, wixii khamrada adduunka kolkii la cabo qofkii caba ka imaan jiray kaama lahoo ka saafi weeyaan. Walaa ta'hiimun, dambaabidna ma laho oo Qofkaa khamrada Ilaahay jannada ku siinhayo dembi looma nisbaynhayo sidii adduunyada dembi loogu nisbaynhayay. Wayaduufu waxaa dawaafahaya calayhim korkooda khilmaanun, wiilal baa dawaafahaya yaryar ah, lahum ayaga u sugnaado, ayaga u khidmaynhaya, ayaga saafi u ah. Ka'annahum waxaadba moodaa lu'lu'un inay yihiin, luul inay yihiin, maknuunun oo la asturay oo dabayshu iyo siiga midna ayna taabanin. Wiilashaa dawaafahaya u khidmaynhaya dadka ehlu jannaha ah, Ilaahay u diyaariyey, ayaga khidmadooda u diyaariyey, ayaa Ilaahay noo suuraynhaya. Waxaa dul wareegahaya khilmaan baa dul wareegaysa, wiilal macnaa caruur u khidmaynhaya oo ayagu ay leeyihiin oo ayaga u saafi ah. Waxaa moodaabaa Ilaahay leeyahay ka'annahum waaba ayagoo khilmaantaasu lu'lu'un lu'lu ah, jawhar ayagoo ah, maknuunun weliba la asturay oo qobkeedii aan laga soo saarin oo dabayshii iyo siigadii iyo gacmihii dadka midna ayna taabanin, saafinimadeedii ku baaqa saasaad moodaa. Khilmaan sidaa midabkoodu uu yahay ayaa dul wareegahaya oo waxalla waxay doonaan muxuu ahaa saa ula dul dhawaafahaya. Wa aqbala wuxuu qaabilayaa bacduhum ehla jannuhu qaarkood calaa bacdin qaar kaluu qaabilayaa, yatasaa'aluuna xaala isa su'aalhayaan, bal xaalkan adduunyada ay soo mareen way xusuusan yihiin. Marka iyagoo sidaa jannada muxuu ahaa ugu raaxaysanhaya oo ugu nicmaysanhaya ayay marka isa su'aalhayaan xaalkii adduunyada iyo waxyaalkan hadda nicmada wixii ugu sabab ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horay markii hore adduunyada aan joognay fii ahlinaa ehelkayaga dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsadaan ahayn. Annagoo ehelkayaga dhex joogan oo waxba ayna naga maqnayn oo amni meeshaa ku haysanna ayaan haddana cabsanaynay oon Ilaahay ka baqaynay. Saasaa xaalka yagu ahaa bay leeyihiin. Ilaahay kuwa ka baqa oo caradiisa ka yaaba oo kolkaas wixii Ilaahay uu faray fartooma, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka hara, sidaasaanu ahayn ehelkayagii dhexdiisa annagoo joogna oo waxaa meeshaan ku aamni heli lahayn annagoo joogna ayaanu cabsi qabnay bay leeyihiinoo Ilaahay ayaan ka baqaynay. Sababta nicmadan ay ku heleen ayay taa ku ishaarahayaan. Famanna allaahu Ilaahay waa galladaystay calaynaa korkayagoo galladaystayoo nicmadaas ayuu markaa nagu galladaystay. Wa waqaanaa waana ilaaliyey cadaaba samuumi, naarta gibilka gashana waa naga ilaaliyey. Naarta samuuma la yidhaahdo, samuum waxaa weeyaan masaamka jirka xaadiisa meelihiisa dulduleela, halkaasaa waxaa la yidhaahdaa masaam baa la yidhaahdaa. Marka naartaas waxaa lagu magacaabay samuum, jirka ayay dhex gashaa oo korka keliya ma gubta ee sidii wax muxuu ah sun oo kaleeto oo jirka oorkiisa gelahaya ayay meelahaas xaadayay gelaysaa. Marka waa naar sidaas oo samuumo la yidhaahdo. Markaasay odhanhayaan Ilaahay baa na galladaystay nagana nabadgeliyey naarta samuumo la yidhaahdo cadaabkeeda. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu markii hore ee adduunka aan joognay nadcuhu kuwii caabudaan ahayn ee baryahaya. Baryada caabudid waa lagu magacaabaa, caabudidina barya waa lagu magacaabaa, labadu way isleeyihiin. Maxaa yeelay baryada aad Rabbi baryayso nafteedaba waa cibaado weeyaan. Kolkaad Rabbi baryayso waxaad muujinaysaa inaad Ilaahay u addoon tahay, inaad Ilaahay u baahan tahay, inuu asagu wax walba kuu heli karo, saasaad muujinaysaa. Marka cibaado weeyaan. Markaasay odhanhayaan waxaanu markii hore ahayn kuwa Ilaahay barya, kuwa Ilaahay caabuda ayaan ahayn. Innahu Ilaahayna huwa asagu albaru weeyaan, kii oo baari ah weeyaan, alraxiimu naxariisto ahoo naxariis badan weeyaan. Marka Ilaahay baryadayadii buu aqbalay, cibaadadayadii buu aqbalay, markaasuu fadligaas ayuu nagu galladaystay. Markii nalooga soo sheekeeyey dadkii wanwanaagsanaa abaalka ay leeyihiin iyo jannada xaalkooda siday ku ahaan hayaan, horeyna looga soo sheekeeyey dadkii xunxumaa, ayaa markaa adduunyada loo soo noqon hayaa. Qur-aanka cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, waxaad moodi inuu gacanta inta ku qabtay aakhare kula tegayso, kuula wareegahayo, xaalka kaaga warramayo, ayuu haddana aayaad oo adduunkii haddana oo ka hadlaysa ayaa dib loogu soo celinhaya. Fadakir waani baa Ilaahay leeyahay nebigiisa asagoo la hadlahaya. Fadakir waani, dadka u caqli celi. Famaa anta adigu ma ihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa uu kuu nicmeeyey, bikaahinin mid oo wax sheega ma ihidi. Nicmadii Ilaahay Kaahin kumaadan noqonin, walaa majnuunin ku waalan oo jinnoole ana kuma aadan noqonin nicmada Ilaahay. Waa kuwii odhanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u caqli celiyo oo qur-aanka ku dul akhriyo oo xaqaa'iqda uga warramo oo waxa ayagu ay ka caada yeesheen iyo waxay caabudahayaan wax nafci iyo dhib lamidna inayn ahayn uu nebigu ku baraarujiyo. Nebigu hadalla xunxun bay usoo jeedin jireenoo waxay odhan jireen saaxir weey, Waxay odhan jireen Kaahin weeyo, xidigaha iyo waxyaalkaasoo ka faalleeya, curaaf weeye. Waxay odhan jireen waa waalan yaho, majnuun weeye. Marka taasaa Ilaahay u sheegaya, wuxuu leeyahay adigu iska waani, ma aad tihid kumana aadan noqonin nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeyey ee risaalada ah, waxyiga ah, qur-aanka Ilaahay wax walba kugu ogeysiiyey ah, kuma aadan noqonin mid Kaahin ahe, majnuunna kuma aadan noqonin. Ama iska daaye, yaquuluuna waxay odhanhayaan shaacirun, shaacir weeye odhanhayaan. Natarabbasu waan sugaynaa, bihi asaga raybal manuuni, geerida soo darinteeda ayaan la sugaynaa, sidaasay odhanhayaan. Kolka qaarkood nabigu waxay odhan jireen shaacir weeye. Mar hadduu shaacir yahayna dee muxuu ahaa waan sida shucaradii horeba wixii ku dhici jiray ayaa ku dhacahaya, aan iskala sugno asaaba iska dhiman doone, saasay odhan jireen. Am yaquuluuna waxay odhanhayaan shaacirun, shaacir weeye. Natarabasu aan sugno, bihi asaga raybal manuuni, geerida soo darinteeda aan la sugno, sidaasay odhanayeen. Qul waxaad tidhaahdaa tarabasuu suga, fa innii anigu macakum maciin xaalaanahay min almutarabbisiina kuwa sugahayaan aniguna ka mid ah. Geeri haddaad ila sugaysaan, geeridaa midaan aniguna waa sugahaya, oo inay geeridaa igu timaado waxaan ogahay weeyo, anna waan sugahaya. Taas macno weeyaan. Ama suga, aniguna waa idinla sugahayaa, wixii idinku dhaco ciribtiinna ayaan adiguna sugahayaa. Adinku waxaad ila doonaysaan ee xumaa ila suga, aniguna waan idinla sugahayaa. Waxa aad mutaysateene halaag iyo ciqaab iyo care Ilaahay ah, kaasaa aniguna idinla sugahayaa. Marka aan wada sugno ciribtu say noqoto waan ogaan doonaaye. Saasaa macnuhu u dhacaya. Qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu suga, fa innii anigu macakum xaal maciina aan ahay min almutarabbisiina kuwa sugahaya ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan arrintaa iyadoo geerida xaalkeeda ku saabsan wax qof muxuu ahaa loogu farxo ama lala sugo may aha, maxaa yeele waa wax caam loo wadayahay oo qof walba ku imaanaya weeyaan. Qofkii haddaad geeri la jeclaato, haddii adigu miyaad ka fakanaysaa? Marka waxaa wanaagsan qofku inuu ku tashisan yahay intuu nool yahayba oo markaas u diyaar garoobayo, oo wixii geeridaa ka dambeeyo mustaqbalkiisa geerida ka dambaysa ah wixii ka anfici lahaa u diyaarsanhayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay asagoo asxaabtiisa iyo u caqli celinaya inuu khad xariiqay oo markaas ka dhigay khad oo wareegsan oo afar geesa uu ka dhigay khad murabbac ah. Markuu khadkaa murabbaca xariiqay ayuu dhexdiisa wuxuu ka xariiqay khad oo mustaqiim ahoo sidaa u toosan oo ku dhex jira khadkaa murabbaca ah. Markaasuu sidaa u gudbiyey oo dibaddana uga saaray. Kolkaasuu khadkii murabbacaha dhinaciisa hoose ayuu xariiqyo fara badan kasoo jeejeediyey oo kasoo xariiqay oo khadka mustaqiimka oo khadka murabbaca ah dhexdiisa ah saa ugu soo wada jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi kaa khadka mustaqiimka ee murabbaca ku dhex jira waa insaankiibiyo qofkii aadamiga ahaa weeye. Kaa ku wareegsan ee murabbaca ana waa ajashiisii buu yidhi. Kuwa xariiqyada oo dhexda muxuu aha ku jiro oo khadka mustaqiimka oo insaanka aan ku tilmaamay kusoo wada joodana adduunyaday mashaakilkeedii iyo caraasheedii iyo waxeedii weeyaan. Hadduu kaa gafa kaasaa helay, hadduu kaa gafa kaasaa helay, hadduu kaa gafa kaasaa helay. Intaba hadday gafaano adduunyada mashaakilkeedii oo dhan uu ka baxsadana kaa wareegsana ajashiisa ayaa heli. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaa ka baxsan oo khadkaa wareegsan oo ajashiisa idinku tilmaamay dhaafsiisan waa amalkiisii buu yidhi, hawadiisii iyo yididiiladiisii weeyaan. Haddaba qofka yididiiladiisii iyo geeridiisa waxaa sokeeya geeridiisa ayaa sokaysa. Marka taas ma aha wax qofka lala sugo ama muxuu ahaa loogu farxo ama lala jeclaysto inuu kusoo degdegto. Qof walba wax ku imaanhayo weeyaan. Ee qofku waa inuu fiiriyaa wuxuu u diyaarsaday iyo wax muxuu ahaa uu naftiisu sida ay tahay. Qul waxaad tidhahdaa tarabbasuu suga, fa innii anigu macakum maciina xaal anahay min almutarabbisiina kuwa sugayaan anigu ka mid ahay. Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyadooda miyaa faraysa bihaada amarkaas? Am amase hum ayagu qowmun qowm weeye daaquuna u xadgudbay. War waxa ay odhanhayaan oo xaqii kolkuu nebigu ugu caqli celiyo ay odhanhayaan waa waalan yahay, ay odhanhayaan waa xidiga sheeg, ay odhanhayaan waa shaacir. Waxaas ma caqligoodaa farhaya? Waxaanay caabudahayaan qoryuhu intay samaystaan ay u sujuudahayaan, kolka qaarkood ay baahdaanna muxuu aha xalwada intay kolka qaarkood ka sameeyaan sanam ayay la safri jireen, kolkay baahdaanna way iska cuni jireen. Haddaba waxaa ma caqligaa farhaya? Caqligoodu ma saasuu farhaya? Mise waa qoom xadgudbay oo soodintii dhaafay? Macnaha caqligu sidaa ma keenahayo, caqli toosan sidaa ma farhayo. Waa qoom xadgudbay oo markaa caqligoodii u hallaabay. Am ta'muruhum ma waxaa faraysa axlaamuhum caqliyadoodu bihaadaa miyaa amarkaa farahaya? Am amase hum ayagu qowmun qowm weeye daaquuna oo xadgudbay. Am yaquuluuna ma waxay odhanhayaan taqawalahu asagaa abuurtay miyay odhanhayaan?
Qur-aankan Ilaahay u waxyoonhayo oo xagga Ilaahay uga imaanhaya, ma waxay odhanhayaan asagaa abuurtay? Haa, sidaasay odhanhayeen. Bal iska daaya, laa yu'minuuna, ma rumaynhayaan. Xaqu sida uu yahay oo loogu caqli celinhayo kuwii rumaynhaya ma aha. Falya'tuu, ha la yimaadeen hadday leeyihiin asagaa abuurtay, bixadiisin, war ha la yimaadeen, midlihi, qur-aanka oo kaleeta ah, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwii run sheegaya. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين؟ أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون؟ أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 35aad ee Suuratu Duur ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo badan oo tusaalayn ahoo dadka Ilaahay kasoo horjooda, xaqa diidan, lagu tusaalaynhayo Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, khaaliqnimadiisa. Am khuliquu, ma la abuuray, min kayri shayin, shay la-aan miyaa la abuuray? Am amase hum ayaga miyaa alkhaaliquuna abuureen naftooda? Waxyaalo xaqiiqada tusaalaynhaya ayaa Ilaahay halkaa noogu caddaynhayaa. Waxaa laleeyahay ma la abuuray shay la-aan miyaa la abuuray? Kuwaan Ilaahay keyrkiisa caabudaya ma waxaa la abuuray wax abuuray ayadoona jirin? Ma iska abuurmeen mufaaja'a ahaan, si oo lama filaan ah miyay isaga abuurmeen, oo ayadoo abuuridoodu masdar kale iyo meel kaloo laga abuuray ayna jirin, wax kaloo abuuray ayna jirin, mayay uun iska abuurmeen ayagu? Taa wax caqligu u qaadanhaya ma ah, ayaguna ma odhanhayaan. Am amase hum ayagaa alkhaaliquuna kuwii abuureen ah, naftooda ma ayaga abuuray? Haddayna taa caqliga wax ku suuragala ayna ahayn in ay iska abuurmeen, ayaga miyaa nafsadooda abuuray? Taasuna ayagoon jirin oon abuurayn inay naftooda abuuraan caqligu ma rumaysanhayo, ayaguna ma sheeganhayaan. Am amase khalaquu, may abuureen, assamaawaati, samaawaadka mayay abuureen, wal arda, arlada mayay abuureen? Haddayna naftooda abuurin, ma waxay abuureen samaawaadka miyay abuureen, arlada miyay abuureen, oo taas miyay shaqo ku leeyihiin? Taasuna caqligu ma rumaysanhayo, naftooduna ma sheeganhayaan oo kuma dacwinhayaan inay samaawaadka iyo arlada abuureen, kuma dacwinhayaan. Bal kolkii la su'aaloo la yidhaahdo yaa abuuray samaawaadka, arlada yaa abuuray, Allah abuuray ayay odhan jireen mushrikiintu. Am khalaquu, ma waxay abuureen, assamaawaati, samaawaadka mayay abuureen, wal arda, arlada miyay abuureen? Bal iska daaya, laa yuuqinuuna, ma yaqiininhayaan. Kolkaa la su'aalo oo la yidhaahdo yaa abuuray samaawaadka, arlada yaa abuuray la yidhaahdo, Allah abuuray bay odhanayeen.
Hadalkaa ka soo baxayo ay carabka ka odhanhayaan mid yaqiin oo qalbigooda ka soo fulaysa ma ah. Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiininhayaan Ilaahay inuu abuuray arlada iyo samaawaadka inuu abuuray ma yaqiininhayaan. Yaqiinta waxa weeyaan wixii qalbigu ictiqaadsan yahay oo markaas asartiisu ay markaas ku dhalato qofka. Haddii ay yaqiin arrintaas ay u odhanhayaan, haddii way garan lahaayeen Ilaahayga samaawaadka abuuray, arlada abuuray, inaan ilaah kaleeto uusan waxba la wadaagin, in keligii cibaadada uu mudan yahay. Markaa wax Ilaahay ka soo horay oo qorye iyo asnaam iyo may caabudeen. Bal laa yuuqinuuna, ma yaqiinin hayaan. Am amase cindahum agtooda khasaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa miyaa agtooda ah? Am amase hum ayaga miyaa almusaydiruuna, kuwii saydhareeya ah? Yayna khasaa'inta haysaninbe, ma ayagaa xukumo oo ku tasarufahaya? Hoos ayaa loo soo daadegaya. Waxaa leeyahay haddayna naftooda abuurin, samaawaadkaa abuurin, arlada abuurin, waxaasoo dhan shaqo ayna ku lahayn, Rabbigaa khasnadihiisa miyaa agtooda ah oo markaasay gacanta ku haystaan oo markaas siday doonaan ugu tasarufaan? Rabbigaa raxmaddiisa khasnadaheeda miyay haystaan oo markaa ninkay doonaan ay nebinimo siinhayaan, ninkay doonaan ay ka celinhayaan? Haddayna haysanintaa oo Rabbigaa naxariistiisa khasnadaheedu agtooda ayna ahayn, ma ayagaa ah kuwa xukumahaya? Am humul musaydiruuna, ma ayagaa u qaalib ah oo markaa ku tasarufahaya oo ruuxa iyagu la doonahayaanna ka siinhaya oo ha laga siiya odhanhaya, ruuxayna la doonayninna yaan laga siinin ma ayagaa odhanhaya? Kolkay nebiga ku xastahayaan oo risaalada iyo raxmadda Ilaahay uu la kulmiyey ay markaas ay ku inkirahayaan, ma Rabbigaa khasnadihiisay haystaan mise ayagaa xukumahaya oo ruuxay doonaanna ka siinhaya, ruuxay dooninna muxuu ahaa ee ka celinhaya? Taasuna mid jirta ma ah. Am amase lahum ayagu sullamun, jaranjaro miyay leeyihiin, yastamicuuna ay dhegaystaan, fiihi fiigiisa ay wax ku soo dhegaystaan oo mala'aa sare ay wax kaga soo dhegaystaan? Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, kooda soo dhegaystay, bisuldaanin xujo ha la yimaado, mubiinin oo cad. Ma waxay leeyihiin haddayna waxaasoo dhan waxba ayna ka lahayn, naftooda aan cidlo laga abuurina la abuuray, ayaga naftooduna ayna abuurinoo ayagu kuwa is abuuray ay ahayn, samaawaadkii arlada haddayna ayagu abuurin, haddayna agtooda Rabbiga khasnadihiisa haddayna agtooda ahayn, haddayna waxba saydhara ah ku lahayn oo wax xukna ayna ku lahayn iyo tasarufa, ma leeyihiin jaranjaro? Ma leeyihiin kor ay uga fuulaan oo gaarsiisa samaawaadka sare gaarsiisa oo halkaa ay qeybka Ilaahay ay wax ka soo dhegaystaan? Am lahum sullamun, ma jaranjaray leeyihiin oy ku kor noqdaan oo yastamicuuna fiihi ay wax ku soo dhegaystaan? Hadday taa sheegtaan oo ku doodaan, falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, kooda soo dhegaystay, bisuldaanin xujo cad ha la yimaado, suldaanin daliil iyo Burhaan ha la yimaado, mubiinin oo waadix ahoo cad. Qeybkaa Ilaahay ayagu may oga. Nebigu waa loo waxyoonhayaa, xag Ilaah baa looga waxyoonhayaa. Waxyigaas xag Ilaah looga waxyoonhaya marka ay ku inkirhayaan intaasoo dhan ayagoon waxba ka haysanin oo ay markaa ma waxay leeyihiin wax samaawaadka gaarsiiya oo ay ku soo dhegaystaan oy ku kala ogaadaan bal xaggaa in waxyi uga imaanhaya in kale, ma sidaasay leeyihiin? Hadday sidaas ay sheegtaan, ha la yimaadeen kon soo dhegaysta, xujo cad ha la yimaado. Am lahu lbanaatu, ma gabdhaa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walakum adinkana albanuuna, wiilashi miyaa idiin sugnaaday? Tanna waxaa lagu radinhayaa waxyaalo kale oo ictiqaadka mushrikiinta ku jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gabdho u nisbayn jireen oo malaa'igta ay gabdho kuwiisaa ku tilmaami jireen, ayagoo isla waqtigaas curfigoodii iyo caadadoodii iyo taqaaliidooda ay ahayd gabdhaha inay liidaan oo ay ragga ka liidaan, ayadoona taasu xaq ahayn, laakiin ayagoo ictiqaadsanaayeen oo koodii gabar loogu bishaareeyo wejigiisu uu madoobaanhayay murug darteed, uu ku fikirahayay sead yeeshaa, ma duugtaa, ma adoo muxuu ahaa lagu ceebanhayo iska ahaanaysan miyaad haysataa, sidaas uu ku fikirahayay. Ayagoo ictiqaadkooda iyo curfigooda sidaa uu yahay ayay Ilaahay markaa gabdho u nisbaynhayeen. Marka curfigoodii iyo taqaaliidoodii ayaa lagu radinhayaa xayala-aantooda, wayna muxuu ahaa xaalka sidaasoo kaleeta ah ay markaa Ilaahay u tiirinhayaan. Markaas la leeyahay, war Ilaahay ma gabdhuu leeyahay, adinkiina wiilashii miyaa idiin sugnaaday? Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalaysaa Nabi Maxamedow ayaga ajran, ajir miyaad su'aalanaysa Oo xaqan gaarsiintiisa iyo risaaladan aad gaarsiinayso, qur-aankan aad ku dul akhrinaysid, ma ijaaraad ka su'aalanaysaa? Oo fahum ayagu min maqramin magdhow dartii bay musqaluuna kuwa lala cusleeyey. Ma adaa ijaaro su'aalanhaya oo kii soo hanuunaba ma waxaad saaranaysaa wax oo taawo ah, jucli ah, koodhi ah miyaad saaranaysaa oo markaa ay kuu gudayaan, oo kaasu intuu ku daynoobo oy markaas magdhow uu ku noqonhayo had iyo jeer ay kuu gudahayaan? Oo ma sidaasay markaas la cuslaadeen oo hanuunkii xaqaa cad ay kala joogsadeen? Taasuna ma jirto oo nebigu ma su'aalanayo calayhi salaatu wasalaam. Xaqaa Ilaahay la soo diray dantooda ah adduun iyo aakharaba sidii ayaga u fiicnayd ah, markaas uu ku dul akhrinhayo oo ugu caqli celinhayo oo xaqaa sidaa ugu sheegahayo, nebigu waxba kagama doonayo, wax ajir hoos ayaga kaga doonayo ma uu jiro, wax magdhow hoos kaga qaadanhayana ma ay jirto. Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalaysaa ajran, ajar miyaad su'aalaysaa? Oo fahum ayagu musqaluuna ma la cusleeyey min maqramin, magdhowgaa waxa aad ku yeelatay gudidiisa miyaa lala cusleeyey? Taasuna ma jirto. Am amase cindahum agtooda alghaybu, qayb miyaa ah? Cilmulghaybka mayay og yihiin? Oo fahum ayagu yaktubuuna way qorayaan, diiwaanka qaybka mayay wax ku qorayaan ama ka soo guursanhayaan? Agtooda ma qeyb baa ah? Ilaahay nebigiisu u waxyoonhayaa, wax badan buu daalacsiinhayaa, aakhiriya adduun buu uga warramhayaa, wixii dantooda ahayd buu uga warramhayaa. Marka iyagu kaa ka hor imaanhayaan ay ku inkirahayaan, agtooda ma cilmulqeyb baa ah? Cilmigaa qeybka ahee dadka bani aadamka ka maqan kaamayay ayagu la socdaan oo markaa makaasay qoraan ayagu ama ka soo guursadaan oo ka qortaan? Taasuna ma jirto. Am yuriiduuna, ma waxay doonahayaan kaydan, makrifal miyay doonahayaan? Xaqa inuu u makrifalaan oo ay xiilo u sameeyaan, ay ku hor istaagaan, ma sidaasay doonahayaan? Haa, sidaas way doonahayaan, laakiin ma makansanhayaan? Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey hum ayagaa almakiiduuna kuwa loo makrifala ah, ayagaa kuwa la xiilaysto, ayagaa kuwa la makansado oo wixii lala doonahayo lagu sameeyo. Ilaahay ayaa markaas ayaga ku samaynhaya oo ka abaalmarinhaya waxa xumidaho ay samaynhayaan oo dhan ka abaalmarinhaya. Am lahum ma waxay leeyihiin ilaahun, ilaah miyay leeyihiin khayrullahi, ilahay khayrkiisa? War ma ilaah kale miyay leeyihiin? Ilaaha naftooda abuuray, koonkaasoo dhan abuuray, samaawaadka abuuray, arlada abuuray, asagoo iska leh khasnadaha oo dhan iyo mulkiga oo dhan, asagoo iska leh qeybka oo dhan, asagoo iska leh, asagoo saa wax u maamulahaya. War ilaahaas mid aan ahaynoo ilaah kale ah miyay leeyihiin? Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinhayaan, waxay u nisbaynhayaan oo ah waxay ka ilaah yeelanhayaan qoryaha iyo asnaamta iyo waxaa Ilaahay addoomankiisa iyo makhluuqaadkiisa oo markaas ayagu ilaah ahaan ay u garanhayaan oo u caabudahayaan. Kaa Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka dahiran yahay. Wa in yarow hadday arkaan kisfan gabal min asamaa'i xagga samada saaqidan ka soo dhacay. Wa in yarow kisfan gabal hadday arkaan saaqidan soo dhacay min asamaa'i xagga samada ka soo dhacay hadday arkaan, yaquulu waxay odhanhayaan saxaabun daruur wey, saxaabkaasoo markuumun isfulfulayo noo da'ahayo oo roob uu nooga soo da'ayo. Sida cinaadka iyo madax adayga iyo xaqdiidada ay ka gaareen, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu u digo oo yidhaahdo war halkan waxaa weeyaan waxaas arkaysaan gabal weeye oo samada ka soo dhacay oo laidinku halaagayo, waxay odhanayaan ma daruurta soo daruurtan muxuu ahaa, ma aha isfulfushay oo markaas roob uu nooga soo da'ayo, sidaa ayay odhanayaan. Mar hadday cinaadka iyo madax adayga xaddaa ka gaareen iyo xaqdiidada, fadarhum ka tag baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowmahum yoonkooda alladii yoonkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la miirdaboolahayo, macnaha yuscaquuna la halaagahayo oo markaa la dilahayo. Yoonkaas ee nafqada horteeda, nafqada labaad horteeda ah, yoonkaas oo nafqadii uulada ahaydii ah, intay yoonkaa ka gaaraan ee qiyaamada waqtigeediiba ay ka gaaraan iska dhaaf baa leeyahay, ha isaga jireen madax adeygooda iyo kufrinimadoodaasi. Yowma maalin intay ka gaaraan ay kala kulmaan laa yuqnii uu deeqaynin canhum xaggooda kayduhum makrifalkoodu shay-an shayna uusan ka deeqaynin. Wax alla wixii xiilo iyo makrifal ay soo samaynhayeen waxba uusan ka deeqaynin. Walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarana ay ahayn oo wax nasri iyo gargaarna meelna ayna ka helinin. Wa ina liladiina kuwii dalamuu dulmi falay cadaaban cadaab baa u sugnaaday Duuna daalikaa sokodiisa ah, yoonkaas hortiisa cadaab ah ayay leeyihiin, sidii cadaabkii ku qabsaday yoomu Beder oo kale iyo abaarihii ku dhacay. Walaakina aktarahum, dadka badankoodii, laa yaclamuuna, may oga intaa ciqaab iyo abaalmarin ay tahay xaqdiidadoodii iyo waxay cinaadkoodii lagu abaalmarinhaya ay tahay, may oga oo xaqaa sidaas u garan mahayaan. Wasbir, sabir, lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiis, fa innaka adigu biacyuninaa, ilaalintayada iyo xifdintayada ayaa tahay. Nebigaa saas lagu leeyahy. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaalaad ku dheehantahay, xiina waqtigii taquumu aad qumayso, amar kasta aad u qumayso Rabbigaa xamdigiisa ku tasbiixso, adigoo xamdigiisa ku dheehan tasbiixso. Wa min alleyli, cawadi xaggeedana, fasabbixu, u tasbiixso. Wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashoodana, kolkii xidigaha iftiinkooda uu qarsoomay ee subaxdii ana waqtigaasna tasbiixso. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، ولقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Najmi bilowgeeda. Suuratu Najmi makiya weeyaan. Siday u hadlaysana suurooyinka makiga ah hadalkooda siduu u badnaan jiray weeyaan, oo caqiidada ayay ku saabsan tahay, gaar ahaan waxyiga iyo dabiicadiisa iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo aakharo, sidaasay hadalkooda ku saabsan yahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wannajmi baan ku dhaartay xidiga, idaa waqtigii hawaa uu hoobte, maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxibkiinu ma lumin, wamaa qawaa mana baadiyoobin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranhayaa najmiga. Najmigan haddii oo najmi keliya loo wado waxaa lagu fasiraa ururta saraayaa ayaa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa inuu yahay ashaa ku jirta ismu jinsi ay iska tahay oo xidigahoo dhan uu ku dhacahayo. Wanajmi, xidigaha ayaan ku dhaartay, xidig oo xidigahoo dhan ku dhacahaya, idaa hawaa markuu hoobanhayo oo uu dhacahayo samada dhexdeeda uu ka hoobto, taa oo ay ku xasilayso hanuunka oo qofku kolkaa uu kala garanhayo xidigu markuu samada xaggeeda ka iilan yahay oo dhanka u iilan yahay, jahooyinka uu kala garanhayo hanuunka uu ku xasilayo. Maa dalla saaxiibukum. Waxaa kaloo lagu fasiraa wanajmida oo in lagu fasiray ay bannaan tahay qur-aanka nafsadiisa. Wanajmi, qur-aanka ayaan ku dhaartay ee la soo dejiyey waqtan oo munajam muxua si mutafaraq ah oo waqtiga ku kala tagsan lagu soo dejiyaan ku dhaartay. Idaa hawaa, idaa nasala, waqtiga uu soo degay, maa dalla ma lumin, saaxibukum saaxibkiinu ma lumin. Mid oo lumay oo jinni uu ku dhacay sida ayagu ay ku tilmaamahayaan oy odhanayeen waa jinnoole oo waa waalan yahay mararka qaarkood, ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii lumay ma aha. Wamaa qawaa, mana baadiyoobinoo dariiqa mustaqiimkaa kii ka baadiyoobay ma aha. Najmigaa Ilaahay uu ku dhaartay qur-aanka ku tilmaantayaayee xidigaha ku tilmaantayaaba, waxaa Ilaahay ugu dhaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan ahayn waxyaalka ay ku tuhmaysanayaan kuwa gaaladu. Wamaa yandiqu, mana hadlaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu idinku dul akhrinhayo qur-aanka kuma hadlahayo, canil hawaa, xagga hawadiisa ugama hadlahayo.
Waa kuwii odhanhayay nebiga calayhi salaatu wasalaam shaacir weeye. Marka qaarkood waa kuwii odhanayay, waa kuwii odhanayay waa Kaahin, waa kuwii odhanhayay waa sixiro, waa saaxiro, wuxuu ka hadlayana waa sixir, waa kuwii odhanhayay qof kaleeta ayaa baraya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yandiqu, ma dhawaaqo oo ma hadlaayo, canil hawaa, xagga hawadiisa kagama hadlahayo, hawadiisa naftiisa waxay jeceshahay hadalku ugama soo baxahayo. In huwa maa huwa, ma aha waxa uu ku hadlahayo, ilaa waxyun, waxyi mooye, yuuxaa loo waxyoonhayo. Qur-aanka iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idin jidaynhayo, idinkula hadlahayo, wax kale ma ahee, waa waxyi oo loo waxyoonhayo oo xagga Ilaahay looga waxyoonhayo oo malakul Jibriil uu soo gaarsiinhayo. Callama waxaa baraya hu nebiga ama hu waxyigaa waxaa barahaya shadiidul quwaa, quwadiisu miday adag tahay, ku aad xoog u leh, xooggiisa xagga jirka ah oo badaniga ah aad uu u xoog badan yahay ayaa barahaya. Duu miratin, adayg u saaxiiba ama xoog u saaxiiba, quwo oo xagga caqliyadda iyo xagga macnawigana quwo u saaxiiba, kaa ayaa baraya. Kaasaa waxyigaa loogu soo dhiibahayaa oo malakul Jibriilah, asagaa markaa barahaya oo u akhrinhaya. Sidaas baa waxyigu uu ugu soo degayaa, dabeecadiisu ay tahay qur-aanka idinku akhrinhayo. Wax kale ma aha ee waa waxyi loo waxyoonhayo. Wuxuu asagu naftiisa waxay jeceshahay uga hadlahayo ama asagu uu la imaanhayo ma aha. Waxaa soo gaarsiinhaya waxyigaa oo baraya mid quwadiisa badaniga ay adag tahay, quwadiisa caqliyadda iyo macnawiga ana ay xoog badan tahay, oo quwo u saaxiiba dhan kastaba quwo iyo xoog ka leh, kaabaa baraya. Fastawaa, waa ekaaday malagga asaguhu oo malakul Jibriil ahoo baraya qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ekaaday calaa khilqatihi al asliya, abuuridiisii asalka ahayd ayuu ku ekaaday. Wahuwa xaal bil ufuqi jihadii uu yahay al calaa ee sarraysay. Waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil inuu weydiistay suuradiisa ama bidhaantiisa asalka inuu ku arko. Maxaa yeelay malakul Jibriil kolkuu nebigu u imaanhayo wuxuu ugu imaan jiray suuro oo bani aadam ayuu ugu imaan jiray. Markaasuu wuxuu weydiistay inuu ku arko suuradiisa malagnimada ah oo Ilaahay uu ku abuuray. Markaasuu suuradiisii asalka ahayd malakul Jibriil ku ekaaday. Fastawaa calaa suurati al asliya, suuradiisii iyo abuuridiisii asalka ahayd ayuu ku ekaaday. Wahuwa xaal bil ufuqi jihadii uu yahay al aclaa israysi, dhankaa sharqiga ah oo muxuu ahaa weliba xagga sare ah ayuu intaas ayuu daboolay malakul Jibriil oo uga muuqday, asagoo samadii iyo jihadaas oo dhan awday. Thumma danaa, waa soo dhowaadayoo fatadallaa, waa soo daadegay oo soo dhowaasho siyaadiyey. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, laba qaanso, qaansada labadeeda qaab oo kale u ahaaday, ow adnaa, ama meel uga sii dhowaasho badan. Waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu suuradiisii ama bidhaantiisii asalka ahayd uu ku arkay malakul Jibriil, suuraddaas ama bidhaanta aragtinyadeeda nebigu wuu xamili kari waayey. Markaasaa la miyir daboolay nebiga. Markii uu miyir daboolmay malakul Jibriil suuradiisiibuu markaas iska bedelay. Malaa'igtu sidaas baa Ilaahay awood u siiyey, tashakulaadkaas inay samayso ayaa Ilaahay awood u siiyey. Suuradiisa asalka ahayd ayuu iska bedelay oo soo daadegay oo markaas suuro bani aadam soo yeeshay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo dhowaaday. Wuxuu u ahaaday fakaana qaaba qowsayni, qaabay qowsin, qaansada labadeeda qaab ayuu usoo gaaray. Qaansada labadeeda qaab waxaa loo wadaa meesha leebka qaansada laga saarahayo dhexdeeda ah. Kolkii la eego labada darafba waxaa weeyaan midkiiba qaab ayaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kaleeto qaansada dhexdeeda meesha leebka laga saarahayo darafteeda intay isu jiraan, ama qaansada iyo watrigeeda ama xarigeeda intay isu jiraan, intaasoo kaleeto ayuu usoo gaaray. Fa awxaa, waa waxyooday Ilaahay ilaa cabdihi addoonkiisa Jibriil ah, maabuu u waxyooday. Awxaa, Jibriilna uu waxyooday oo Nebi Maxamed uu waxyooday oo u sheegay. Haddaba waxaa la wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi malakul Jibriil markaa uu arkay 200 oo baal inuu ku arkay oo midkiiba intuu la egyahay Ilaahay uu xisaaban yahay. Nebigu markaa wuxuu yidhi baa layidhi, qalbigayga kuma soo dhacaynin khalqi Ilaahay sidaa u abuuray inuu jiro, qalbigayga kuma soo dhacayn.
Ilaahay waa waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisu u waxyooday Jibriil ah, oo ilaa cabdihidaas Jibriil laga dhigo. Maaba uu waxyooday, awxaa Jibriilna uu waxyooday oo addoonkiisa Ilaahay addoonkiisa Maxameda uu waxyooday, oo waxyigaas uu soo gaarsiinhayo Jibriil nebigu uu soo gaarsiinhayo ma aha min cindihi, asaga agtiisa ugama waxyoonhayo, ee waa waxyiga Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay uu la soo diray, kaasuu asaguna soo gaarsiinhaya. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma beeninin, maa ra'aa wuxuu arkay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay oo aragtii indhaha uu ku arkay qalbigiisu ma beeninin. Kolkaas malakul Jibriil Ilaahay uu tusiyey oo suuraddaa iyo cajaa'ibtaa uu ku arkay indhihiisa, qalbigiisu ma beeninin oo ma oranin waxaan aad aragtay waa khayaal ama waa jin ama waa wax kale, ma uu oranin. Ee xaqiiqadii Ilaahay uu tusiyey siday ahayd ayaa qalbigiisuna u rumeeyey oo u fahmay. Maa kadaba alfu'aadu, ma beeninin qalbigu nebigu, maa ra'aa waxa uu arkay ma beeninin. Afa tumaaruunahu, ma adinkaa kula murmaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaa maa yaraa wuxuu arkay miyaad kula murmaysaan oo kula doodaysaan? Xaqaa'iqdaa iyo dhabtaa Ilaahay uu tusiyey, Ilaahay cajaa'ibtiisa abuuridiisa ku sugan uu tusiyey, miyaad markaa adinku kula murmaysaan? Hadduu asagu arkay adinkuiseedan arag, siduu asagu u arkay oo ishiisa u aragtayna qalbigiisu u rumeeyey oo qalbigiisu usan shaki uusan ku dhicin ee xaqaa'iqdaa uu ogyahay, miyaad markaa adinku kula murmaysaan oo kula doodaysaan? Afa tumaaruunahu, ma kula doodaysaan, calaa maa yaraa wuxuu arkay miyaad kula doodaysaan? Walaqad xaqiiqe ahe ra'aa wuu arkay nebigu hu Jibriil naslatan ukhraa maratan ukhraa, maro kaleetana wuu arkay. Marka hadda lasoo sheegay mar aan ahayna nebigu wuu arkay Jibriil oo suuradiisa asalka ahayd ee kolkii horeba Ilaahay ku abuuray ee malagnimada ah ayuu ku arkay. Cinda sitratilmuntahaa, geedda lagu magacaabo sitratulmuntahaa, intihoshada geedeeda la yiraahdo agteeduu ku arkay. Geeddaas oo ah midda ku taalla toddobada samo korkooda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ku saabsan dheelmintiisii leylatalmicraaj uu nooga sheekeeyey xadiiskaas, ee geeddaa sidaasa ee wax ka hooseeya ayna gudbi karaynin, oo halkaa amarka laga qibloodo oo malaa'igta samaawaadka markay marayso geedkaa markay gaarto ayna gudbi karaynin. Oo waa meeshaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu gaaray malakul Jibriil uga haray, oo markaa nebigu uu gudbay oo uu ku yiri nebigu calayhi nebigu uu yiri malakul Jibriil ku yiri, ma meeshaanaa ah meel saaxiib saaxiibkiisa uga haro? Oo markaa uu yiri mid kastoo annaga ah maqaam uusan dhaafi karin ayuu leeyahay. Marka geedkaas agtiisana wuu ku arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil bidhaantiisa asalka ahayd ayuu ku arkay. Cindahaa geeddaa agteeda jannatulma'waa, hooyashada iyo dumanka jannadiisa ahaatay. Geedda ayada ee saa u cajaa'ibaysan oo halkaas lagu magacaabo sitratulmuntahaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'waa, hooyadka iyo dumanka jannadeeda ayaa ahaatay, oo dadka muttaqiinta iyo dadka shuhadada arwaaxdoodu ay u dunmanto. Id waqti ayuu arkay yaqshaa uu daboolay assitrata geeddaas maa yaqshaa wixii daboolahayay. Geeddaa markii nebigu arkay wixii daboolahayay ayaa daboolahayay geeddaas, oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo anwaarta iyo cajaa'ibta khalqigiisa aan ahayn wax qalbigu bani aadamka uu sheegi karo in sidaas loo ijmaaliyo oo loo duuduuba mooye. Id waqti ayuu arkay yaqshaa uu daboolahayay assitrata geeddaas maa yaqshaa wixii daboolahayay. Maa zaaqa albasaru, basarku ma iilanin nebiga araggiisu, wamaa dhaqaa mana xadgudbin. Nebigaa wuxuu arkay araggiisu kama ilanin oo dhabnimo iyo xaqiiqo ayuu u arkay, wamaa dhaqaa mana xadgudbin, oo markaa nebigu wax kale qalbigiisu iyo araggiisu oo Ilaahay ka soo haray cadamadiisa iyo weynankiisa iyo anwaarta halkaa wax ka soo haray oo markaa nebigu araggiisu u gudbahayay ma uu jirin. Maa zaaqa albasaru, aragga nebigu ma iilanin oo xaqaa'iqdaa uu arkay kama iilanin, wamaa dhaqaa mana gudbin oo keyrkeed oo ah Ilaahay wixii ka soo haray araggiisu uma gudbin. Laqad xaqiiqe ah ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa qaarkood buu arkay, alkubraa oo waaweyn, aayaadka Ilaahay waaweyn waxbuu nebigu ka arkay calayhi salaatu wasalaam.
Taa oo geeddaa iyo wixii uu kala kulmay ee leylatulmicraajkii qisooyinkii ku saabsanaa ee xaqaa'iqda ka wada warramahayay ee nebiga Ilaahay wuxuu u furay ah kaa ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taa waxaana lagu tusaalaynhayaa nebiga iyo waxyiga dabiicadiisu sida ay tahay ee ah axwaal sare ee cajaa'ib ah ayaa ah aayaadkaasna tusaaleeyeen. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad ee suuratu Najmi ka mid ah. Cashirka hore wuxuu ku saabsanaa waxyiga iyo dabeecadiisa iyo Ilaahay oo muxuu ahaa weynankiisa aayaadkii tusaaleynhayay. Waxaa naloo soo sheegay malagga waxyigaas Ilaahay uu soo dhiibahayo ee malakul Jibriila inay quwadiisu aada u weyn tahay, awood fara badan Ilaahay inuu siiyey. Asagoo awooddaa la siiyey haddana markii muxuu ahaa uu gaaro sitratulmuntahaa inuusan halkaa dhaafi karin. Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo heybadiisa halkaa loo qadaray malagga quwadaas leh inuusan dhaafi karaynin. Marka Ilaahay waxay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo jalaalkiisa aayaadkii tusaaleynhayay, nebigana waxyiga iyo halkaas cadamada Ilaahay uu kala xiriiriyo naloo soo sheegay. Waxaa markaa haddana la milicsanhayaa Ilaahayga weynanka iyo cadamadaas leh waxay ugu sharig yeelahayaan. Afara'aytum ii warrama bal allaata laata bal ii warrama, iyo walcuzaa sanamka Cuza la yidhaahdo, iyo wamanaata manaato athaalisata ee saddexaad al ukhraa ee ahayd tii dambaynta badnayd, bal ii warrama bal waxaas kolkaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan. Sanamka Laata la yidhaahdo waxau ahaa sanam Daa'if meesheeda ku yaallo oo qolo oo Thaqiifo la yidhaahdo ay caabuddo, ama Quraysh baa caabud jirtay oo Binakhli meel la yidhaahdo ayuu ku yaalay. Cuzaa isaguna wuxuu ahaa sanam kaleeto ayagu qabaa'ilka muxuu ahaa Qadfaan qolada la yidhaahdo ay u badnayd inay caabuddo. Manaatana waxa weeyaan sanam kaleeto Hudayl iyo qabaa'il kaleeto raacsan oo Carabta ka mid a ayaguna ay ka ilaah yeelan jireen oo caabudi jireen. Asnaamtaas oo asnaamtooda waaweyn ay ictibaariyaan ka mid ah ayaa markaa lasoo qabanhayaa. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala bal ii warrama Laata waxa uu yahay iyo Cuzaa waxa uu yahay iyo Manaata waxa ay tahay. Athaalisata ee saddexaad xagga martabada markii la eeg, al ukhraa ee dambaynta badan ee liidnaanta badanee saddexaa hadda ugu liidata lasoo sheegay. Mathalan Laata wuxuu ahaa suuradiisu, sanamkaa suuradiisu suuro aadami bay ahayd. Cuzaana suuradiisu dhagax muxuu ahaa ka suureeyeenoo dhagax buu ahaa. May waxaan leeyahay Cuzaa geed iyo nabaadka suuradiisa ayuu lahaa, Manaatana wuxuu ahaa dhagax suuradiisuu lahaa. Haddaba saddexaas suuro kolkii la eego xagga suurada, suurada aadaminimada ayaa ugu fiican, waxaa la xiriirta nabaadkii geedaha la xiriirta, dhagaxa ayaa marka ugu liita. Markaasa leeyahay Manaatadii saddexaad ee liidashada badnayd ee ugu dambeysay. Ama xagga taqdiirtooda ayagu siday ictibaarinhayaan Ayay saddexdaas ugu liidatay oo labada kale ayaa ay ka qadarin jireen. Marka waxaa leeyahay kuwaas aad ka ilaah yeelanaysaan oo Ilaahayga cadamadiisii iyo weynankiisa lasoo sheegay aad ilaahnimadiisii la wadaajinaysaan oo markaa cibaadadii ilaah keliya oo mudnaad caabudaysaan, bal kuwa waxay yihiin ii sheeg. Miyaan markaa laidin ciqaabaynin kolkaad kuwaas ka ilaah yeelanaysaan oo ilaahay weynankaas aad la caabudaysaan, cibaadadii keliga u mudnaa ayaga aad u leexinaysaan, miyaan laidin cadaabaynin? Alakum dakaru, ma waxaa idiin sugnaaday midka lab, walahu ilaahayna al unsaa, kan dhadig miyaa u sugnaaday? Markii taa la milicsiiyey foolxumadooda ay ilaahay waxaas la wadaajinhayaan oo asnaamta iyo qoryaha ay caabudhayaan foolxumadeeda markii la milicsiiyey, Ilaahayga weyninkaas leh ay waxaa la wadaajinhayaan markii la milicsiiyey, ayaa haddana caqiido kaleeto xun oo mushrikiinta caqaa'idkooda ka mid ahaa oo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inay owlaad u nisbayn jireen, weliba gabdha ay u nisbayn jireen. Kaasaa markaa haddana foolxumadeeda la milicsiinhayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war adinka ma kii labaabaa idiin sugnaaday, allana ma kii dhadigaabaa u sugnaaday? Haddaba waxaa sidaa loo leeyahay, ayaga caqiidadooda labka iyo dhadiga ma ayna simi jirin. Carabtu gabdhaha waa kuwii aada u liidi jiray, bal nolosha waa kuwii ku duugi jiray. Ayagoo curfigooda iyo caadadoodu sidaa ay tahay ayay Ilaahay subxaanahu watacaala markaas ay gabdho yuu leeyahay odhanhayeen, oo wiil muxuu xataa ayna ku tilmaami jirin, wiil iyo gabar midna iyadoon Ilaahay loo nisbaynin subxaanahu watacaala, ayaa haddana curfigooda iyo caadadooda kii ayagu ay liidayeen ayay Ilaahay leeyihiin Ilaahay baa gabdha leh, oo malaa'igta ayay gabdha markaa ku tilmaami jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo curfigoodii iyo caqiidadoodii foolxumadeeda lasii tusaalaynhayo, alakum dakaru, adinka makii labaabaad leedihiin, walahu l unthaa, ilaahina mandhadigii buu leeyahay. Tilka taa idan wakhtigaas sidaa haddaad ictiqaadiseen, qismatun qaybin weeye, diizaa ee xadgudub ah, waa qaybin oo jawr oo jaa'ire ah weeyaan. In hiya maa hiya ma aha ilaa asmaa'un magacyo mooyee, samaytumuuhaa adinku aad ku magacowdeen asnaamte, antum adinku aad magacowdeen iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin, maa anzala allaahu ilaahayna uusan dejinin, bihaa magacyadaas min suldaanin, ama bihaa bicibaadatiha caabudideeda min suldaanin xujo uusan u dejinin. Haddaba waxaan ay ayagu caabudahayaan oo ilaahnimo ay ku magacaabahayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay may ah ilaa magacyo mooye. Waa magac oo macnahii magaca aan laga haynin. Matalan waxay ku magacaabeen ilaah bay ku magacaabayaan, marka macnihii ilaahnimada ma laga haya oo dhib iyo nafciba inuu leeyahay ah, noolayn iyo muxuu ahaa dilidba inuu leeyahay ah, abuurid iyo maamul inuu leeyahay ah, macnahaas ilaahnimada lagama hayo. Waa magacyo marka ay bixiyeen. Marka waxaa leeyahay may aha magacyo mooye, wax kale may ah. Magaca ilaah waa ku sheegaysaan, laakiin macnihii ilaahnimada ma laha. Magacyo mooye wax kale may aha oo aad magacowdeen adinku iyo aabbayaalkiin, ilaahayna uusan u dejin xujo oo wax xujo ahoo aad u haysataan xagga caqliga iyo xagga muxuu ahaa maqalka iyo xagga soo guurinta, wax aad xujo uga haysataanna aan la arag. Maa anzala allaahu ilaahayna ma dejinin, bihaa magacyadaad min suldaanin xujo uma dejinin. Markaa maxay u raacayaan oo muxuu ahaa magacyadaas intay ugu bixiyeen ay markaas ilaahnimo ugu aqoonsan yihiin? In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala mooye, wax kale ma raacayaan, iyo wamaa kii tahwal anfusu nafyaalku ay doonayaan ma raacayaan baa laleeyahay. Kolkay waxaas magacyadaa ilaah u bixinhayaan, markay caabudahayaanoo cibaadadii Ilaahay keliya u mudnaa ay ayagu caabudahayaan asnaamta iyo qoryaha oo Ilaahay cibaadadiisa ay la wadaajinhayaan, macnahaas kuma raacayaan ilaa mala mooye, wax cilmi ah iyo wax yaqiina ay u haystaan ma uu jiro. Mala waxaan ahayn ma raacahayaan iyo nafsadoodu sida ay doonayso, hadba say nufuustoodu doonayso kaa unbay raacahayaan. Walaqad xaqiiqe ahe jaa'ahum waxaana u yimid min rabbihim xagga Rabbigood alhudaa hanuun baana uga yimid. Kolka ay naftoodu waxay doonaysa keliya iska raacahayaan, kolka ay malahaas keliya ku socdaanee dhabtii iyo xaqiiqadii ay ka leexanhayaan, waa waqti hanuunkii u yimid oo loo caddeeyey oo la baraarujiyey oo Ilaahay rasuul usoo diray oo kitaab muxuu aha Ilaahay usoo rasuulka ugu soo dhiibay oo caqligii wixii muxuu ahaa habaaskii saaraay oo dhan laga jafay oo la tusaaleeyey dhabtii siday tahay. Waqtigaasay marka isaga sii dhegan yihiin oo malihii iyo naftooda waxay doonaysa iska sii haystaan. Waa foolxumo dheeraad. Qofku kolkii la baraarujiyo xaqa la tusaaleeyo inuu baraarugu waayo waa foolxumo dheeraad. Am lil insaani maa tamanaa, am amase lil insaani insaanka maa miyaa u sugnaaday tamanaa asagoo iska jeclaysto. War insaanku sidaa ma iska heli karaa?
Wax mutlaqu tasarruf ah miyaa oo markaa Ilaah uusan xukumaynin oo naftiisu say asagu doonto iska jeclaysato un ay isaga sugnaanaysa? Ma saasa insaanku? Ma sidaasa? Maya, sidaas ma ah. Falilaahi, Ilaahay baa alaakhiratu aakhara leh, waluulaa adduunyadana leh. Ilaahay asagaa aakhara leh, adduunyadana asagaa leh. Marka asagu mar hadduu leeyahay adduun iyo aakharaba, maamulkiiyo tasarufkiina asagaa leh. Asagaa markaa wixii muxuu ahaa maamulkaas ka leexdo siduu Ilaahay farahayo diidaa, asagaa ka abaalmarinay. Uma sugnaanin markaa qofku siduu hadba asagu iska doono naftiisu waxay jeclaato inuu asagu iska leeyahay, taasu ma aha. Ilaahay baa adduunka iyo aakharaba leh. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay al aakhiratu aakharo iyo wal uulaa adduunyadaba. Wa kam min malakin, malag badana, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, laa tuqnii ayna anfacaynin shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an shayna ayna anfacaynin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu u idmo bacdigeed mooye, liman yashaau ruuxuu doono inay u shafeecaan uu idmo oo wayardaa u ka raadli ahaado. Matalan kolka qaarkood waxay odhanhayeen asnaamta iyo waxay caabudahayaan ayadoo Ilaah inay tahay ama dhib iyo nafc ay leedahay uma caabudayne, waxaan u caabudaynaa Ilaahay inay noo dhoweyso, Ilaahay aan ugu dhowaano ayaan u caabudaynaa. Macnaha waxay iska xaqiri jireen Ilaahay inay toos u caabudaan. Ilaahay toos uma caabudi karna ayay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig buu leeyahay, malaa'igtaasaa Ilaahay agtiisa ku karaamaysan. Markaa malaa'igtaas nafsadeeda arki mayno, asnaamtan iyo waxaan aan suuraynayno malaa'igtii baan ku masalaynaa. Markaas malaa'igtii kolkaan ku masalno ayaan hortayada joojinaynaa. Markaasaan rabnaa waxaan hortayada taagan ee suuradda ah oo xaadirka ah inayna xusuusiso oo qalbigayaga ay ku soo riddo waxa qeybka ee aanna arki karaynin. Marka sidaas ayaanu u caabudaynaa oo waxaan rabnaa suuraddan iyo waxaan haatan asnaamta aan ku suuraynayno malaa'igtii baan ku masalaynaa, malaa'igtana kolkaasaan rabnaa inay Ilaahay agtiisa nooga shafeecdo. Sidaasay oran jireen mushrikiinta kuwooda muxuu ahaa waxgaradka isku tilmaamaya. Markaasa Ilaahay xusuusinhayaa malaa'igta nafsadeedu inayna shafeecadooda anfacaynin ilaa Ilaahay ruuxuu doonoo raalli ka yahay mooye. Markaasa Ilaahay leeyahay wa kam min malakin, malag badana, fi samaawaati samaawaadka dhexdeeda oo sharaf ku leho Ilaahay agtiisa casiisku aho laga ikraamayo, laa tuqnii ay deeqaynin shafaacatuhum shafaacadooduna shay-an shayna aynay deeqaynin, wax ay muxuu aha shafaacadoodu ka taraysa aynay jirin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, Ilaahay markuu idmo bacdigeed mooye, liman yashaau ruuxuu doono inay u shafeecaan uu idmo oo wayardaa uu ka raadiyahay. Haddaba waxaa la xusuusinhayaa malaa'igta asnaamta ay leeyihiin waa ugu dhowaanaynaa, malaa'igta nafsadeedu inayna shafeeca karaynin ilaa Ilaahay idankiisa dabadeed mooye. Ilaahaygaa markaa rasuulka u soo diray oo baraarujinhayo waxaa ka reebhaya inay asaga toos u caabudaan. Sidaasay dantu ahaan lahayd iyo dariiqu. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin layusammuuna way magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igti tasmiyata al unthaa dhadig magacaabidiis bay magacaabayaan. Malaa'igta nafsadeeda ay leeyihiin suuradan asnaamta ayadii baan ka dugsanaynaa oo halkaasaan ayadii muxuu ugu dhowaanaynaa, nafsadeeda inay xaqirahayaan baa la tusaalaynhayaa. Malaa'igta laguma tilmaamo, gabdho laguma tilmaamo, ayagoo ayaga agtooda gabdhuhu weliba ay liidayeen, ayadoon rag iyo gabdho midna malaa'igta lagu tilmaamin ee ay tahay malaa'igtu khalqun Ilaahay karaameeyey. Yaa markaa waxay ku tilmaamahayaan oo malaa'igtu ku magacaabahayaan gabdho ayay ku magacaabahayaan oo liidahayaanba. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin layusammuuna way magac bixinhayaan almalaa'ikata malaa'igtii waxay ugu magac bixinhayaan oo ku magacaabahayaan tasmiyata al unthaa dhadiga magacaabidiisa oo gabdho weeyay leeyihiin. Maa lahum uma sugnaanin bihi bidaalika alqowli min cilmin ogaal uma sugnaanin. Hadalka ay odhanhayaan waxay ogaadeen ma ah, ma ayaga abuuridoodii ogaa, ma wax kaleetoo la cuskado ogaalkiisa miyaa uga warramay? Marka ogaal uma iilaha. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi bidaalika alqowli min cilmin ogaal uguma sugnaanin. Maxay markaa hadalkaa u leeyihiin? Male iyo naftu waxay un jeceshahay raacayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala mooye wax kale ma raacayaan. Haddaba malaha xagga caqiidada ma waxbuu ka anfacaa? Caqiidada waa shay la rabo inuu qofku caqiidadiisu dhab iyo yaqiin ay ku dhisnaato. Xagga caqiidada lama rabo qofku mala keliya iyo naftiisu waxay jeceshahay inuu cuskado. Wa ina adanna malahana laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna kama deeqo. Ilaahayga xaqa xaggiisa iyo xagga caqiidada waxa ku saabsan maluhu waxba kama anfaco. Caqiidadu yaqiin ayaa lagu dhisaa.
Mala awaal caqiidada laguma dhiso. Marka Ilaahay waa u caddaynhayaa kolkii malahaas aynan hubin, daliil ayna u haysanin, ay ku dhiseen caqiidadooda inay ku baadiyeysan yihiin. Mala waxaan ahayn ma raacayaan. Wa ina adanna malihiina laa yugnii ma deeqo min alxaqi xagga xaqa shay-an shayna kama deeqo. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 29aad ee suuratu Najmi ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay kuwa xaqa kasoo horjeedaane kaafiriinta ahaa waxa ay raacahayaan malo keliya inay yihiin, malahuna xaqa xaggiisa uusan waxba ka anfacaynin. In yattabicuuna ila danna, mala mooyee wax kale ma raacahayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna kama deeqo. Mar haddii ay sidaa yihiin oo wax xujo ah iyo wax daliil ah ooy haystaan ayna jirin, xujadiiyo daliilkii markii loola yimid oo xaqii lagu baraarujiyeyna ayna doonaynin in ay raacaan ee mujaadalo iyo madax adeyg ay kala hor imaanayaan iyo kufrin, fa acrid baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ka jeeso canman qof xaggii ka jeeso tawallaa jeestay can dikrinaa dikrigayaga ka jeestay. Qofkii qur'aanka ku caqli qaadan waayey ee ka jeestay dikrigayaga qur'aankayaga ka jeestay oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata xayaatada addunyaa oo liidata ama sokayso mooye wax kale aan doonaynin, kaa isaga jeeso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray si wanaagsan oo caqli celin iyo waanaba ay ku jirto inuu dadka ugu yeero oo xaqa ugu baraarujiyo, xikmadna ay ku dheehan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaa haddii oo dadkii uu xaqa ugu yeeray si ludfi ah, si xikmad ay ku jirto uu ku baraarujiyey, ayna baraarugaynin, ay markaa mujaadalo iyo muraamo ay la soo joogaan si wanaagsan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam oo xujaytan iyo adilla tusaaleyn ah uu markaas asaguna ula xujaytamay oo ula mujaadalooday oo xaqii markaa uu tusaaleeyey, markaa ayna ku baraarugaynin, waxaa laleeyahay ka jeeso. Kuwa xaalkoodu sidaa uu yahay ka jeeso oo ayagu ka jeesteen dikrigayaga, qur'aankayaga ka jeesteen, aan fiirfiirinaynin, aan asaga adilada ka qaadanaynin, ku caqli qaadanaynin, oon doonaynin xayaatadan adduunyada mooyee wax kaleeta iyo xayaato kaleba aan doonaynin, inkirsanba waa kuwii xashriga iyo bacfiga iyo xayaatada aakhira inkirsanaay odhanayeen xayaatadan adduunyada mooyee mid kale ma ay jirto odhanhayeene. Markaa mar hadduusan rumaysnayn xayaatadan xayaato ka dambaysa, nolosha adduunyo nolol ka dambaysaba hadduu inkirsan yahay, wuxuu ahaanhayaa midaan doonaynin noloshan adduunya mooye wax kale aan doonaynin buu ahaanhaya. Markaasaa laleeyahay ka jeeso kan asagu dikriga yaga iyo qur'aanka yaga ka jeestay oo aan doonaynin xayaatadan iyo noloshan hadda adduunyadan ku noolnahay mooye wax kale aan doonaynin. Daalika malahaasaa mablaquhum yoolkooda ah min alcilmi xagga cilmiga, qaayadooda iyo yoolkooda xagga muxuu ahaa barashada iyo xagga ee garashada, kaasaa muxuu ahaa yoolkooda xagga cilmiga ay ka gaareen. Malaha ay muxuu ahaa hayeystaan oo caqaa'idka iyo waxaa faasidkaho ku socdaan ay u malaynayaan xaq, malahaasaa ayaga cilmigooda. Ama daalika kaas ee xayaatadan adduunyada ah noloshan oona wax kala doonaynin baa mablaquhum yoolkooda min alcilmi xagga cilmiga ay ka gaareen, kaa un mooye wax dhaafsiisan ma ay laha.
Ina rabbaka Rabbigaa huwa asagaa aclamu u ogaal badan biman qofkii dalla lumay can sabiilihi jidkiisa xaggiisa ka lumay, wa huwa asagaa aclamu u ogaal badan biman ihtadaa kan hanuunay oo hanuunayana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asagaa u ogaal badan baa leeyahay qofkii lumay ee jidkii Ilaahay ka lumay oon markaasna baraarugaynin, caqli celintaa iyo tusaalayntaa aan ku caqli qaadanaynin, oo markaas baadinimadaa iyo shaqinimadaas loo qadaray, Ilaahay asagaa og, asagaa u ogaal badan kan hanuunsan ama hanuunahaya oo baraarujintaas ku baraarugahaya. Ilaahay asagaa og. Ee haddii aad waanisay oo u caqli celisay kaa dikriga ayaga ka jeestay oo xayaatadaas noloshan adduunyada mooye wax kale aan doonaynin, kaa isaga jeesaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Welilaahi Ilaahi maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah, wamaabaa u sugnaaday fil ardi arlada dhexdeeda ah, liyajziya aladiina kuwii inuu ku abaalmariyo asaa-uu xumi faleen bimaa camiluu waxay camal faleen uu ku abaalmariyo, wayajziya uu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu ixsaan faleenna bilxusnaa bilmathuubati alxusnaa thawaab marintii wanaagsanayd uu ku abaalmariyo ee jannada. Ilaahay asagaa iska leh samaawaadka wixii ahaaday iyo arlada dhexdeeda wixii ahaaday, mulkintooduu leeyahay, abuuridooduu leeyahay, maamulkooduu leeyahay. Asagayaa iska leh samaawaadka dhexdooda wixii ahaaday iyo arlada dhexdeeda wixii ahaaday. Liyajziya aladiina axsanuu, haddaba liyajziya aladiina axsanuuda waxaad ku tacallujisaa Ilaahay kii u ogaal badan weeye biman dalla kan lumay can sabiilihi, wa huwa aclamu kan u ogaal badan weeye biman ihtadaa kan hanuunay. Oo markaas dadkii laba qaybood ayay markaas sidaa u noqdeen. Liyajziya inuu Ilaahayba abaalmarinayo, sidaas yuu u ogyahay Ilaahay ogaalkiisa ayuu ku abaalmarinayaa kii lumay iyo kii kaleba. Ama fa acrid jeesadaas hore ku tacalluji, ka jeeso kan asagu ka jeestay qur-aanka yaga oo nolosha adduunyamooy wax kale aan doonaynin ka jeeso. Maxaa uga jeesanaysaa? Liyajziya inuu Ilaahay abaalmarin aladiina kuwii asaa-uu xumaan faleen, kufriga iyo macaasida iyo sharka shaqaynta ku xumi faleen, in Ilaahay uu abaalmarin bimaa uu ku abaalmarin camiluu ay camal faleen, macnaha biciqaabi maa camiluu waxay camal faleen u ciqaabid loo ciqaabahayo inuu Ilaahay ku abaalmarin sidaa uga jeeso. Wayajziya uu abaalmarin aladiina kuwii axsanuu sama faleen, iimaanka iyo khayrka shaqaynta ku sama faleen iyo xumi ka tegidda, inuu Ilaahay ku abaalmarin bilxusnaa bilmathuubati abaalmarintii alxusnaa ee wanaagga badnayd ee jannada ah. Aladiina hum kuwaasu aladiina weeye yajtanibuuna ka fogaanaya, ama aladiina iska mubtada'ayso oo yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira al ithmi dembiga kiisa waaweyn, walfawaaxisha foolxumooyinka ka fogaanaya, ila lamama dembiga kiisa yaryar mooye. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfirati dembi dhaafidiisu miday waasac tahay weeye oo waa u dhaafaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis badan iyo fadli badan ayuu ku manaystay oo ku galladaystay. Markaa qofku hadduu asagu dadaalayo, Ilaahay waxyaalo badan oo kufkufidiisa waa isaga dhaafaya. Haddii qofku uu ka fogaado dembiyada kooda waaweyn iyo kuwa foolxumooyinka ah uu ka fogaado dembiga waaweyn, dembi kasta oo nas qur'aan ama naska axaadiista uu kusoo arooray ee waciid loogu goodiyey naar inuu qofkaas uu dembigaasu gaarsiinhayo, waxaa lagu magacaabaya dembigaas kabiira. Fawaaxishtana ayaguna kuwaasoo kaleeto weeye, laakiin leh xuduudda gaarka ah leh, tuugada iyo zinada iyo khamrada iyo kuwaasna fawaaxish gooni ah weeyaan, foolxumooyin gooni ah ayay leeyihiin. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa ka fogaanhaya dembigii kiisa waaweyn, kuwa ka fogaanhaya kufriga iyo beenta iyo waxyaalka kaleeto macaasidahoo dhan, khiyaanada iyo qishka iyo waxaasoo dhan ka fogaanhaya, dilidda naf xaqdarri lagu dilo iyo dulminta iyo jawrka iyo waxaasoo dhan, shahaadatu zuurka, been ku marag furidda, waxaasoo dhan kuwa ka fogaanayaan, fawaaxishtana ka fogaanhayaan, khamrada iyo tuugada iyo zinada iyo waxaas fawaaxishtaas ka fogaanayaan, ila lamama dembiga kiisa yaryar mooye oo waxyaala dembiga saqaa'irta ah oo ka dhacdhaceen. Waxaa ka mid ah saqaa'irka daymada qof muxuu ahaa rag iyo haweenka, qof ajnabi ah daymadiisa, taabashada nafsadeeda saqaa'irta ah ayaa lagu tilmaamaa. Markaas dembigaas saqaa'irta ah kaf mooye, oo haddii oo qofku dembigaa waaweyn uusan ku dhicin ee ka fogaado, foolxumooyinka uu ka fogaado, Dembigaa yaryarkaa Ilaahay waa ka dhaafahayaa ka fagaashadiisa dembigaa waaweyn uga ka fogaaday iyo ku shuqloonkiisa daacada iyo salaada iyo soonka iyo khayrka kale uu ku shuqloon yahay ayuu Ilaahay uga dhaafayaa dembigaa yaryarkaa. Inna rabbaka Rabbigaa waasiculmakfirati, dembi dhaafidiisu miday waasac tahay weeyaan. Dembiga muxuu ahaa dhaafidiisa Ilaahay uu waasicinhaya dadka mu'miniinta u waasicinhaya aad bay u ballaaran tahay. Inna rabbaka Rabbigaa waasiculmakfirati, dembi dhaafidiisu miday waasac tahay weeyaan. Ilaahay kufrinimo ma dhaafo, wixii kaleetoo dembi ah waa dhaafaa, ninku doono ayuu u dhaafaa. Dadka sideedaba qaacidada islaamka waxaa weeyaan dadkii laba u kala qaad, kaafir iyo mu'min u kala qaad. Kaafir hadduu kufrinimadaas ku dhinto qadcanba waxa weeyaan ehlu naar, naartaasuna ku waarahayaa, weligina laga soo bixin maayo. Mu'minkii laba u kala qaad, caasi iyo mudiic, mid Ilaahay caasiyey iyo mid Ilaahay adeecayo oo aan caasiyin. Kan Ilaahay adeecay oo mudiica ah asaguna sidaa hadduu ku dhinto qadcanba waxa weeyaan ehlu janno weeyaan. Kan caasiga ahaa laba u kala qaad, inuu toobad keeno oo toobad ku dhinto iyo inuusan toobad keenin. Haddii uu toobad keeno oo toobad dhab ah laga helo sidaasuu ku dhinto, asaguna mudiiciyaa la raacinhayaa oo asaguna qadcanba ehlu janno weeyaan. Kii caasiga ahaa oon toobad keenin, mu'minkase ahaa toobad la'aanna ku dhintay, hadduuba iimaan ku dhintay markaas wahwa fii khatari almashii'a la yidhaahdaa, mashiicada Ilaahay khatarteeda ayuu ku jiraa. Macnaha waxaa weeyaan Ilaahay hadduu doono naartuu gelin, hadduu doonona wuu iska cafin. Haddiiba la cafiyo oo jannadii la geliyo nabadba weeye, laakiin haddii naartii la geliyo asuu wax uun iimaana qabay oo iimaan ku dhintay, markaas naarta ku waari maayo, naarta ku waari maayo. Waxaa u dambayn doonta inkastoo jannada ku jiraba ee naarta ku jiraba, jannada ayaa u dambayn doonta. Naarta gelinteeda la gelinhayo caasigaas mu'minnimada ku dhintay waxa weeyaan tadhiir weeyaan, xumida uun laga yar abaalmarinhayo, dib dambana wuxuu u geli doonaa jannada. Huwa Ilaahay aclamu asagaa u ogaal badan bikum xaalkiina adinka asagaa idiin ogaal badan, id waqti ansha'akum uu idin amaamuday oo idin abuuray min al ardi xagga arladu idinka abuuray. Wa id waqti antum adinku ajinnatun aad ahaydeen kuwa asturan fii buduuni ummahaatikum hooyayaalkiin calooshooda kuwii ku asturan aad ahaydeen, Ilaahay asagaa idiin ogaal badan oo idinka warqaba. Falaa tusakuu marka ha dahirina oo anfusakum naftiina ha dahirina ammaan ha ku dahirina, huwa asaga aclamu u ogaal badana biman ittaqaa qofka ka cabsaday. Halkaana waxaa la iska sajrinayaa qofku naftiisa inuu isla weynaado oo naftiisa ammaano oo dadka kale wax ka fadli badan oo iska dhigo, kaasaa laga canaananhayaa. Maxaa yeele Ilaahay qof walba wuxuu yahay asagaa dhabtiisa iyo xaqiiqadiisa ogsoon. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay asagaa idin ogaal badan, waqtiguu idin abuuray oo arlada idinka abuuray, ciidda idinka amaamuday, Ilaahay kii idin ogaal badan weeyo waqtigaas iyo siduu idin abuuray iyo dabeecooyinkiisa iyo xaalkiina siduu yahay xaqiiqadiina kii Ilaahay u ogaal badan oo la socda weeyaan. Kii u ogaal badan weeyaan waqtigaad adinku ahaydeen kuwa oo asturan oo janiin ah ku asturan hooyayaalkiin calooshooda kuwii ku asturan aad ahaydeen ee halkaas aad urjiifka ku ahaydeen, Ilaahay asaga idin ogaal badan oo waqtigaas xaqiiqadiinu say tahay iyo sidaad u abuuranteen iyo jirkiisu siduu u kawinmay oo u dhismay iyo sida xaalkiina iyo dabeecadiinu ay tahay Ilaahay ka warqaba weeyaan. Ilaahaygii aasaaskiina sidaas u abuuray oo idinla socday, hadda waxaad qabtaan iyo waxaad samaynaysaan iyo camalkiina siduu yahay kii la socda weeyaan. Marka waa idin og yahay. Falaa tusakuu anfusakum naftiina marka ha dahirina. Maxaa marka kugu bixin naftaada inaad ammaanto oo hadba naftaada aad muujiso? Maxaa kugu bixin? Waxay noqonaysaa markaas inaad dadka un wax kaga doonaysa ayay noqonaysaa, maadaama Ilaahay uu kula socdo xaalkaaga iyo xaqiiqadaadana uu og yahay. Dee asagoo caabud wixii khayr ahood qabanaysana asagunbaa la socdoo kaa abaalmarin. Falaa tusakuu anfusakum, nafafyaalkiina ha ammaaneen. Maxaa yeele qofku saasoo kale kolkuu naftiisa u cardinhayo oo sidaa uu ammaanayo, waxaa meeshaas soo gelahaya qaral dunyawi ah inuu muxuu ahaa dadka istustusinhayo, dadka waxa kugu jeclaadeen inuu leeyahay. Waxyaalkaasoo dhanna waxay ka mid tahay waxaa qofka camalkiisa buriya. Huwa Ilaahay aclamu asaga u ogaal badan biman ittaqaa, qofka cabsada oo Ilaahay ka cabsanhaya, wixii Ilaahay uu faray fartoomahaya, wixii Ilaahay uu ka reebay ka haraya, Ilaahay waa la socdaayo asaga u ogaal badan. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad ee Suuratu Najmi ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: afara'ayta, bal ii sheego, ii waran, alladii kii tawallaa jeestay, canil iimaani iimaankii ka jeestay, wa acdaa siiyey, qaliilan wax yar, oo wa agdaa manciyey. Acindahu agtiisa cilmulghaybi qeybka ogaalkiisa miyaa agtiisa ahaaday, oo fa huwa asagu yaraa ma arkahayaa umuuraha qeybka ah. Aayadkan waxay kusoo degeen baa layidhi nin la yidhaahdo Waliid bnu Muqiira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ag fadhiistay asagoo dadka qur-aanka iyo xikmada u sheegahaya. Markaasuu xoogaa ku saamoobay qur-aankii iyo macaanidii tusinhayay iyo xikmadii nebigu dadka ugu caqli celinhayay ayuu xoogaa ku saamoobay. Markaas uu saamoobay asagoo saamaysan oo xoogaa iimaanka aad moodayso inuu usoo iilanhayo uu meeshii ka gadoomay, ayaa kuwii mushrikiinta qaarkood Ilaahay ku salliday oo markaa ay waswaasiyeen oo yidhaahdeen: Ma waxaad ka tegaysaa diinkii aabbayaalka iyo awowyaalka iyo dhaqankii aad ku soo kortay miyaad ka tegaysaa? Markaas wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanhayaa cadaabkiiyo arrimahaas muxuua ninka aan ka maqlay ayaan ka baqahaya. Markaasay ku yidhaahdeen: annaga cadaabka kaa qaadayna oo kaa xambaaranayna, laakiin xoogaa xoola iyo waxaa iska bixi, sidaasoo kale ay yidhaahdeen. Markaasuu arrintii ayada ahayd ka aqbalay oo noqday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal ii waran alladii tawallaa jeestay, canil iimaani iimaankii ka jeestay, wa acdaa siiyey, qaliilan in yar siiyey, qaliilan in yar siiyey, oo maalkii uu yidhi waa idin siinhayaa wax yar ka bixiyey, intii kalena ku bakhaylay. Ama wa acdaa qaliilanta iska caamiyeel, wa acdaa siiyey qaliilan in yar oo soo qaabilidii iyo xoogaa saamoobiddii uu ku saamoobahaya caqli celinta wax yar taa siiyey, wa agtaa gawaanoobay markaa. Oo markaas gawaan waxaa la yidhahdaa mathalan ceelka kolkii la qodayo dhulka ciid jilcan kusii loo qodayo meel sallaxoo angegan marka dambe loo tago. Kolkii hore xoogaa wax saamoobahayoo diinkii soo qaabilahaya sidaasoo kaleeto ayuu ahaa, laakiin durba wuu gawaan gaaray oo wuxuu noqday sallax oo iimaanka uusan gelaynin ayuu noqday. Wa acdaa siiyey qaliilan in yar ee muqaabalo ah iimaankii soo siiyey, wa agtaa gawaan gaaray oo markaas meel angegan arrintiisii ay gaartay oo ka noqday iimaankii markaa. Ama wa acdaa siiyey qaliilan in yar oo maala siiyey oo wa agtaa gawaan gaaray oo markaas ku bakhaylay, intii kalena ku bakhaylan oofinin cahdi uu ku qaaday kii yiri waa kaa xambaarahaya cadaabka.
Laakiin in la iska caam yeelo ayaa wanaagsan, sidii hadda aan horay ugu laqbaynay. Acindahu agtiisa cilmulqaybi, qeybka cilmigiisa mayaa ahaaday? Ninkaa agtiisa ma waxaa ahaaday ogaalka la ogaado umuuraha qeybka ah mayaa agtiisa ahaaday? Oo fa huwa asagu yaraa ma arkahayaa umuuraha qeybka ah, mayuu wax ka arkahayaa oo markaas sidaa uu ku ogaanhayaa? Am lam yunabba, miyaan loo warramin, bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse suxuftiisii arrimihii ku sugnaa miyaan loo warramin? Wa Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii iyo xaashiyihii la siiyey xagga Ilaah laga siiyey arrimihii ku sugnaa miyaan loo warramin? Alladii Nebi Ibraahim kaasoo wafaa oofiyey cahdigii iyo wixii Ilaahay muxuu aha ku waajibiyeyba oofiyey. Oo maxaana ku sugnaa? Anlaa tasiru inay xambaaraynin ah waasiratun tu dambowday wisra ukhraa naf kale sidkeedayna qaadaynin ah. Arrimihii kutubta hore iyo rususha hore Ilaahay uu la soo diri jiray, Nebi Maxamedna uu ayadii la soo diray, arrintaa miyayna soo gaarin baa leeyihi. Nebi Muuse xaashiyihiisii iyo kutubtiisii Towreed lagu qoray, kitaabkiisii Towreed lagu qoray, Nebi Ibraahim xaashiyihii la siiyey ku qoraa ee ah naf dambowday naf kale dembi ay sido inayna ka qaadi karaynin, oo qof walba mas-uuliyadiisu ay u gaar tahay, qof dembigiis dembi kale muxuu ahaa aan muxuu ah lagu qaadaynin, qof kale dembi ka qaadahaya ayna jirin. Taa miyaanan loo warramin? Wa an laysa in uusan u ahaanin lil insaani insaanka ilaa maa sacaa wuxuu camal falay mooye, insaanku camalkiisa mooye wax kale inuusan lahayn, taa miyaan loo warramin? Wa anna sacyahu camalkiisuna sawfa mar dambe yuraa la tusin doono oo loo bandhigi doono oo loo kashfin doono. Saa miyaan loo sheeginoo kutubtii horena ku ooli jirtay, oo qof walba wuxuu kasbaday asagu hadday khayr ahaayeen iyo hadday shar ahaayeenba loo bandhigaayo oo loo kashifahayo. Suma markaas dabadeed yujzaahu la abaalmarinayo aljazaa abaalmaris al awfaa oo taam ahaasho badanee kaamil ah. Markaas wuxuu kasbaday khayr iyo shar waxay yihiinba inta loo bandhigo oo loo kashifo kaa loo qabanhayo, la abaalmarinhayo, abaalmarin buuxda lagu abaalmarinhayo, khayr hadduu ahaa wuxuu kasbaday iyo shar hadduu ahaaba. Sida Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii camal fala dhurcaso miisaankeed wax la eg ama darro wax dhurcasada kasii yar, shay walba oo maada ah kolkii la taxliiliyo waxa ay ku idlaanaysee darradaas ee muxuu ahaa isha aragtiyadeedaba aan lagu haleeli karin, waxyaalka muxuu ahaa la samceeyey iyo waxaa lagu fahmahayay mooye, darrada wax la eg oo dad bani aadamku miisaanba hadda ayna u aqoonin oo ulahayn wax miisaanka sidaas oo kaleeto waxa yaraanta xaddaa ka gaaray soo saara ayna bani aadamku ulahayn. Ilaahay wax walba uu miisaaman yihiin. Qofkii camal fala camal intaasoo kaleeta oo khayr wuu arkahaya, intaasoo kale oo shara qofkii camal falana waa arkahaya. Sidaasa Ilaah yiri subxaanahu watacaala. Wa anna ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa almuntahaa u noqoshadu inay ahaatay miyaan loo warramin oo kutubtii horena ku taallay adigana lagula soo diray? Miyaan loo sheegin qof walba camalkiisa waxaan ahayn inuusan lahayn oo qof qof kale ka qaadahaya ayna jirin, in qof walba wuxuu kasbaday loo bandhigahayo, in la abaalmarinhayo abaalmarin buuxda wuxuu kasbaday lagu abaalmarinhayo, in halka loo noqonhayo Ilaahay xaggiisa ay tahay dhimashada gadaasheeda, bacsiga iyo soo nooleynta haddii xisaabtaas Ilahay xaggiisa in loogu noqonhayo miyaan loo sheegin? Wa anna ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa almuntahaa u noqoshadu inay ahaatay intuhashadu. Wa annahu Ilaahay huwa asagu adxaka inuu yahay kii ka qosliya wa abkaa ka boohiya. Qoslintaa iyo oohintaa waa arrimo cajaa'ib la weeyaan oo qofka waxyaalka Ilaahay aadamiga ku khasisay ah inuu qoslo, inuu muxuu ahaa ooyo, khasaa'ista aadamiga ayay ka mid tahay. Haddaba sida qosolkaasu ugu imaanhayo, sida shucuurkiisa iyo acdaadiisoo dhan ay ugu ta'asurayso, oohintu sida ay ku imaanayso, sida muxuu ahaa shucuurkiisa iyo xubnihiisoo dhan ay muxuu ahaa u kala qaadanhayaan ugu ta'asurayso, waxyaalkaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaalka Ilaahay qudradiisa iyo cajaa'ibta bani aadamka ku abuuray tusaaleynhaya. Marka Ilaahay waa kan ka qosliya kana oohiya. Waxaa suurowda shay keliya inuu qofku mar ku qoslo marna uu ka ooyo. Shayguu shalay ku qoslahayay waxaa suurowda maanta inuu ka ooyo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta hal shay ama mar keliya, laxdo keliya inuu qoslo, isla markiina haddana uu ooyo ayaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa Cajaa'ibta bani aadamka Ilaahay uu ku gaar yeelay, shay qof uu ku qoslo, qof kalena uu ku ooyo, shayga asaga Ilaahay waa kan qoslinta iyo oohinta labadaba asagu keena oo uu ku khasisay aadamiga ku khasisay. Xayawaanaadka waxaa la sheegaa qaarkood muxuu ahaa in laga helo qosol ama oohin laga helo, laakiin labadaas wax la isugu daray aadamiga ayaa jira, qosolka iyo oohinta. Marka Ilaahay asaga ayaa ah kii ka qosliya, asagaa ah kii ka oohiya. Macnaha oo khasaa'ista Ilaahay ku khasiyay wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay asagaa ah kii qofka riddo geliya oo jannada iyo khayraadka ku abaalmariya thawaabintaas isagoo camalkiisii loo eegayo. Asagaa ah kii ciqaabo oo markaas camalkiisii iyo wuxuu mutaystay isagoo ku abaalmarinhaya ciqaabo oo markaas ka oohiya. Sidaas Ilaahay asagaa ah kan ka qosliya, asagaana ah kan ka oohiya. Wa annahu asagu huwa asagaa amaata dila wa axyaa nooleeya. Dilidda iyo noolaynta, geerida iyo muxuu ah noloshada, waxaa weeyaan xaalooyin dadka kusoo noqnoqon hayo, indhaha ay ku arkahayaan qof muxuu ahaa awal aan jirin oo soo abuurmay oo noolaaday, qof dhiman haya, sidaas waa waxay arkahayaan. Laakiin xaaladaas kolkii dhab ahaan loosii darsiiyo oo la eego xayaatadu say ku timid, xaggay uga timid, say u saamaysay dhibicdii biyaha ahayd ee halkaas sidaa iska ahayd, say noloshu usoo tadakhushay, sidee muxuu ahaa noloshu xaalkeedu sidee u yahay, dhimashadu sidey muxuu ahaa noloshii uga qaalib noqonaysaa, siday u saamaynaysaa, siday uga baxaysaa. Waxyaalka waxaa weeyaan Ilaahay qudradiisa tusinhayo oo Ilaahay uu la gaar yahay. Wa annahu Ilaahay huwa asagaa amaata kii dila ah, wa axyaa asagaa kii nooleeya ah. Wa annahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray azawjayni labada nooc, addakara kan lab iyo wal unthaa kan dhadig, min nudfatin dhibic ayuu ka abuuray, idaa tumnaa markii la daadsho ilmagaleenka lagu daadiyo, halkaas ayuu Ilaahay ka abuuraa kan lab iyo kan dhadig, labadaa nooc. Waa xaalad kaleeto oo cajaa'ib ahoo Ilaahay qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa tusinaysa, oo qofku inuu darso oo dib ugu noqdo oo markaa Ilaahay ugu hanuuno, Ilaahayna ugu shukriyo ay muxuu ahaa habboon tahay. Bal fiiri, waxaa weeyaan qoyaan oo dhacaankaas dadka dhacaamada ka imaanhaya oo kaleeta, dhididka iyo dhiigga iyo dhacaamadaas candhuufta iyo xaakada iyo sidaasoo kaleeta dhacaan ka mid ah oo dhididka iyo muxuuha dhiiggii laga soo soocay iyo qadadu ku cunteeyey oo markaas manidaa ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuurahayaa oo bedelahayaa khalqigeedii markay dhibic keliya iska ahaydee biyo ah. Bal dhibicdii oo dhan ma ahe, malaayiin almalaayiin oo qaybood oo ayada xayawaanaatul manawiya la yiraahdo oo ku jira, qayb ka mid ah kolkii taas lasii kala qaado oo malaayiin malaayiin loo kala qaado, qayb ka mid ah yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka abuurahayaa insaanka aad arkayso oo u kala saaraya haddana mid lab iyo mid dhadig. Haddaba fiiri sida ay u kala fog yihiin dhibicdaa qoyaanka ah, xaggay insaankan cajaa'ibtaas leh, lafihiisa leh, hilibkiisa leh, dhiiggiisa leh, tintiisa leh, cididiisa leh, ilkihiisa leh, fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo xawaasiisa iyo waxyaalkaasoo dhan leh, xaggay uga timid? Ma iyadoonbaa iska timid? Maya, Ilaahay subxaanahu watacaala sida inuu abuuriddaas isagu iska leeyahay ayuuna tusinhaya. Wa annahu asagaa khalaqa abuuray azawjayni labada nooc, addakara kan lab iyo wal unthaa ka dhadig, min nudfatin ka abuuray, idaa waqtigii tumnaa la daadiyo oo fii raximil unthaa lagu daadiyo ilmagaleynta dhadiga. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.